Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahu inoo hagaaji. Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin walaal. Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal soo dhawaada dhammaantiin. Rabbiyo inoo hagaaji. Walaal bal wuu imanayaa, wuu imanayaa insha Allah. Cabdisalaan qoraalkiisa waan sugaynaa. Okay walaal, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Walaal aad baan idin salaamay. Soo dhawaada. Wuu hagaagi insha Allah, insha Allah biidnillahi alkariim, insha Allah biidnillahi alkariim. Waan isku dayey, waan isku dayey, waan isku dayey inaan soo qabto. Aniga xaggayga may ahayne, waa waxaan dee aaladan inagu iskama lihiniye. Habeenna way khaldamaysaa, habeenna way saxmaysaa. Cillad farsamaa jirta? Maya walaal, cillad farsamana ma jirto wallah. Haa, okay. Aad iyo aad iyo aad Cabdisalaan Cabdi Aadan aan ku salaamay.
Salaan gobeed saaxiib. Adiga ku dhahdaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In yar baan ku dacaydeynayaa saaxiib Ibraahimow.
Soo daa, soo daa.
Waayo
Dad baaba ku qoslaya ay gruubkaagii ka mid yihiin, gruubkaagii Tusma iyo halkaasi ka qoslayaane. Soo daa dacaayadayda, ila waa gruub dhan oo halkaa ya.
Fariid, horta maalmahan waad arkaysay Ibraahimow, fanaaniintiibaaba is haysaystay. Inagu dee wax kalean ku mashquulsanne. Wadigii arkayay Cawaale Aadan iyo ninkan kale Omar barbar ugu tuuray barbar. Marka inaguna innagaa iska dhex bilaabayna, inagu waxaynu nahay mixnad kalenu ku mashquulsanay oo intaa yar waa yara araaranaya. Dadka qaar baa nagu lahaa, war maxaa uga hadli weydeen fanaaniintan iyo arrin war ma dhex gala anagu waxyaabaha wayna wareerinayna.
Waa annagu ma shaqaanu ku leenay? Annagu shaqo kuma lihin.
Ma annagaa jaanis ba u helin, anaguna cid kaleanu barbar ugu tuurnay oo qaar kaleanu saysanaa oo waxaanu saysanaa qarandumis, Soomaali diid, dowlad diid, dabadhilif, balaayo dhan. Ibraahim yar baan leeyahay. Ibraahimow, nin baa jiri jiray darawal ahaan jiray, weliba gaar ahaan waqooyigeena ahaan jirta. Haddaad doonto ama inagu isdacaydinaa, kaftankuna inoo furan dabcan. Markaa ninkaasu maalin oo dhan darawal buu ahaan jiray oo darawalnimadiisa iyo wixiisu saxbeedo. Dabadna markuu gaadhiga habeenkii dhigayo ayuu geed afka u geliyaa, kadibna subaxdii buu isaadaa gaadhigii start oo dee reverse reverse ama gaadhigii meesha ka saar, waa looga saaraaba. Taariikh cad oo jirta bay ahaan jirto ninkaas, weliba gaar ahaan waqooyigeennaa Soomaaliya bu ah. Iminka adigii baa kii ka dhigan oo wuu kugu dabaqo, adna waa kugu dabaqo.
Maya, wuu ilaabaa, wuu ilaabaa. Eeg, waxaa la yidhaha ma taqaanaa, waa dadka ismasaxaa. Markii hore darawal buu ahaa, maalin oo dhan wuu wadi jiray. Habeenkii markuu dhigo, maalinnimadii waa in la bara darawalnimada. Waar gaadhiga isteerinka geerkan geli, waxaan eeg waa loo sheegayaa, waa cillada iska jiraa. Laakiin markaad
Absolutely. Nin kaloo halkaasna in yar baan ku darsanaya, Cali Dhuux Aadan Goronyista, ninkaa odaygaa isagana in yar baan ku darsanaya. Isma naqaan laakiin hawadan iskala soconnaa dabcan. Horta Cali Dhuux Aadan Goronyo dee awogii buu ahaa. Waa ninka Cali Dhuux ee gabyaaga ahaan jiray ee caanka ka ahaa Soomaalida oo dhan dee gudaheeda, gaar ahaana gobolkaygaa Togdheer iyo xagaa caanka ah. Cali Dhuux Aadan Goronyo hadduu adeerkaa yahay, aniga waa awogii. Bilaa caleyk, dee magacyadii kale oo dhammaan ka soo boodo dad baan isku qabsanay. Anigaa imka Cali Dhuux Aadan Goroyista magacyada inoo kala duwan. Haddii dee yaynaan isjiidhina, iminka adiguna waad igu dhex jirtaa, anna waan kugu dhex jiraa. Cali Dhuux Aadan Goronyo dee awowgii weeyaane.
Wax iska soo bedelo iidaa anigaa labada malaa xaggaa kaaga xaqle adigu hadduu adeerkaa yahay de. Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkan oo bilow intaas waaye kaftan. Caldhuux aadan gorayo, aad baan kuu salaamaya. Waaye kaftan waa Allah ya baarik. Awow, aad baan kuu salaamaya awow, waan kula kaftamaya.
Aad iyo aad iyo aad, Cabdisalaanow. Horta ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ina dhegaysatay, horta dhammaantood waan salaamayaa. Caawa Cabdisalaanow, innagu waynu noolaynoo Soomaali baynu ahayn, bal Soomaalidaasoo iska dhan tiknolojiyada may jirin. BBC bayna haystay. BBC ba waxay noo soo saartay wax la yidhaahdo qubanaha salaasada, allahuma salli calaa Maxamed, xulashada khamiista, toddobaadkii Afrika. Dabeetana dadku dhegtay ku hayn jireen. Soomaali baynu oral society baynu hadal baynu ku nool, dhegtaa lagu hayn jiray. Waxaa la jiray, Allah, maanta waa xulashada salaasada, waxa xulashada khamiista, waa qubanaha salaasada, waa toddobaadkii Afrika. Intaasaan ku garaadsaday anigu iyadoo maalmaha ay
Waa jimcaha iyo maxay odhan jirtay BBC du? Waa jimcaha iyo falanqaynta. Maxay caawa de waa habeen jimcaha. Waanu salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaalida. Caawa habeen jimcaha oo khayr badan, Allah raxmaanka khayrkiisa haynala kulmiyo. Waa habeen wanaagsan, ha laysu soo duceeyo. Inantii Nacimo Qorana ha loo soo duceeyo. Allah raxmaanka inantaa walaasheene hal abuuradda abwaanada inuu kasoo furdaamiyo nimankan maanta haystee. Inantaa waxaan ku u dulqaadan kari waayo qof dumara iyo hadalkeedii dabcan. Iyo aad baan walaal kuu salaamayaa Ahmed Xasan Jaamac. Haba laga xidhabay iska daayo, qaar baan isku haysanaaye caalidhuuxaada gurayo yaanan ku galaafanin awow. Qaar baa aniga Facebookyadeedii malaa wuxuu noqdayba jawharad iyo wax noocaasoo laygu itxaamay. Adiguna balyaanay kaa xidhin. Hore u soco Ibraahim ow.
Cabdisalaanow, halkaasaan kasii wadanayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed, wallaahi Cabdisalaanow, waxaan ugu bushaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed waa dad nadiifa.
Waa run.
Yacni aynu barnaamijka soo dayno, aynu hadalno, aynu gubaabino, laakiin madaxda qarankana waxaan u sheegayaa, wallaahi dad baa haysataan. Wallaahi madaxda qaranka, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Allah ha xafido, Ilaahay ha karaameeyo, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, bushaaraan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa kuwii kilomitirkii ugu badnaa markuu jaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dee lama arag Maxamed Siyaad Barre ka sokow. Maxamed Siyaad Barre intuu Jabuuti ka soo degay uu Lawyacadda soo maruu, Saylac soo maruu, Boorama soo maruu, Gabiley soo maruu, Hargeysa soo maruu, Burco soo maray, safaradii ugu dhaadheeraa madaxweynihii samayn jiray Maxamed Siyaad Barre ahaa, waayo dalkan uu wada haystay. Nacasoo dhanna meel buu ku xidhay. Dabeetana nacasyadiibaa ooda soo goostay, iminka ummaddan ooda kusoo goostay. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa safarkii nabad iyo nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo maray ayaa lagu quus qaadan karaa, waa lagu quus qaadan karaa, waayo madaxdan qaranku waxa weeye Xamar bay joogaan, Xamar bay ku egyihiin, Xamar bay ku egyihiin. Ma Amisom baa ilaalinaysay markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa Guriceel ilaa Boosaaso intay isu jiraan? Cidda garanayso ma garanaysa. Waa from Guriceel to Boosaaso saasuu marayey, gacantuu dadka ka salaamayey. Eeg Cabdisalaanow, way dhaaftay ilaalo iyo Amisom iyo taangiye iyo wuxuu yidhaha Faysal Cali Waraabe, dowladdu waa tahay subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala, dowladdan yar ee kaaraha lagu ilaaliyo Amisom baa ilaalisaa. Waar wax xor maaha. Taasaa la beeneeyey. Marka walaal, adigii ummadda Soomaalida waxaan ku sheegaya, shacabka Soomaalida waa xalaal. Sababtaan u sababaynayona, Cabdisalaanow, adigiyo ummaddaba waan la wadaagayaa. Xalay waxaan ka hadlayay ninka la yidhahdo Waari ee Hirshabeelle haysta iyo Sambalooshi. Bal in qabyaaladii laga xoroobay waxaan kuu sheegayaa, horta reerkii Xawaadle waa gob, waa nasab, dhammaantood way soo wada waceen, wayna qoslayaan.
Gobonimo.
Wallaahi iyagoo qoslaya oo faraxsan, halkaan looga mahad celinaya, iyagoo qoslaya oo faraxsan bay yidhahdeen, wallahi waad asiibtay odaygaa dhutinaya ee iska daba dhutinaya, waxaan loo diran buu iska daba dhutinayaa, kaa waad asiibtay. Sambalooshana inuu jaahil ahaa waad asiibtay oo wuxuu yahay unbaad ku sheegtay.
Sax.
Midda labaad, reerka Xawaadle niyow arrin baa lagu sameeyey Al-Shabaab ay ku samaysay oo aad u khatara. Niman siyaasiyiinay lahaayeen, waa Cumar Xaashi Aadan, waa Cabdikariim Faarax Laqanyo, waa nimankii Beledweyne lagu qarxiyey. Nimankaa jaaniskoodiiba ma Sambalooshaa maanta Xawaadle iyo Cali Madaxweyne hor istaagi lahaa? Waa maya. Ma Waaraa iman lahaa? Waa maya. Dabeetana nasiib darro Waxaa la yidhi halkii aar ka kacay atoor firfadhiisay atoor.
Sax, meel aad ka kacay tor fadhiisaya, sax.
Meel aar ka kacay atoor firfadhiisay. Dabeedna reerku waa jeclay, innagu reer ma nabcin. Dad baa jaahiliina mid keliya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, kulligood markay way soo hambaliyeen waxay dhahdeen Ibraahimna waadaasiita waadaas, iyagoo qoslaya weliba. Mid iska daciifa baa yidhi dadka siyaasiyiintooda wax ka sheegin. Markaasaan ku uri muxuu ku taraa? Ilaan anigu Xawaadle ma nabciye, Xawaadle waan jeclay, waa walaala. Haddaanu Xawaadle jirin anigu maan jireen, haddaan Hawiya jirin maan jireen, haddaanu Isaaq jirin maan jireen. Horta dadkan waxaanu u caddaynaynaa, war annagu reer lama dagaalanee, waxaanu la dagaalanaa doqon iyo nin halkaa intuu soo istaago Soomaali dulmiyaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, su'aal baan u diray shaqo guriya. Waxaan ku idhi Sambalooshe taliyaha nabadsugidduu ahaa, iminka dowladda wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu waa inama sakhraansan oo gaadhi dheeraynaya wataa. Okay, maalintaad la joogtay miyaanay inama sakhraansan ahayn?
Absolute, waa dee siyaasiyiinta qorismariska maalinba sidiisu ekeysiinaya, waa qorismaris.
Marka niyow ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u hambalyaynay, weliba reerkaas si gaaraan u salaamaya, waayo falcelin bay ka soo sameeyeen. Cabdisalaanow, markaad hadasho hadasho hadasho, qofkaad ka hadlaysa iyo qabiilkaad waa lagula soo hadlayaa. Isla markiiba jawaabtii deg deg bay uga bixiyeen, waxay dhaheen warniyow good point, waad asiibtay. Waxaa jira Cabdisalaanow ya
Ibraahim oo warka Soomaalidu waxay tahdaa yar iga raali ah Ibraahim, yar baa geesima gaagaxeen. Waxaan maxaa la odhan jiray? Waa la kala qaadaa. Waxaan nabad iyo caan ahayn waa la kala qaadaa. Saaxib, inta badan waanu sogay, fuleexantii ma mooga. Anigu waxaan ku hadlo waanu sogay. Isaaqaa iga soo cawday, qabiilkayga baa iga soo cawday, ma dhammaantood madaxa aakhirkii imika waan isla keenno. Waxay igu yidhaahdaan warniyo bal hadalowno waxyaaba yarar oo qaar niman Habargidir beri iga soo cawday. Markay igu dabaqeen badhan ninkan naga daaya. Walaa Isaaq way soo ogaadeen, qaar baa dee been u sheegay Cabdisalaam waxaa maaha. War nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay horta qabiilkiisa. Ma aha inaad noqotid maroodigu baa la yidhaahdaa takarta saaran ma arkee, maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. Anuu maxaa Soomaali kale u gudbaabaa? Soomaalida waaba isdhanaa kuwii aan ka dhashay baaba Soomaalidiid noqdayba. Marka markii aan dabcan aan saado wax saxba, Saleebaan baan qabsadaa, Silaanyo, Maxamed Kaahin, arrimahaasaan ka hadlaa, reerkiibaa isulmayba. Dabeedna garnaqsi dhan qololbay geeyaanoo meelahaasay ku tuuraan. Waxaas ka hadlay, waxaan ku horta magacan iyo haybtan ilaanba oon la wadaagaa nimankani soo ma sinin. Dee hadday khaldan yihiin oo iyagu ay khaldameen, reerkii oo dhan maxaa dusha ka saaray? Wallaahi baan maanta alaa kusoo qoray aniga dowladiid iyo Soomaalidiid waan ku celinayaa mar labaad. Wallahi inaanu qabiil iga hoos kalayn. Gaashaan bay ka dhigtaan qabiilka sug Ibraahim waan ku dhamaynaya. Gaashaan bay ka dhigtaan, laakiin Soomaali halkaa fariinteedaas way gaadhi doonta. Ama igu naca ama ha igu nacina, wallaahi ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Raxan Weyn, ama Gudubirs, ama Ciise, ama Digile Midhifo, mid kasta oo Soomaalinimada diidan oo maxay diidantay dowladnimada iyo calanka Soomaaliya, iyo mid kasta oo waxaan ku idhi aan ku ogaado isagoo dabadhilif oo cadowga u shaqaynaya cadowga Soomaaliya, wallahi inaan u kala aabayeelin. Walaa Cali Khaliif baanan noqon, walaa Silaanyo iyo Saleebaangaaliya baan u joojinayn, walaa kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Fiqi baanan u joojinayn. Anigu adeer waddadaasaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa maxaan isku haysanaa? Bal Soomaaliyay hana loo garnaqo. Muxuu ihi ninkii Cumar Dhoole, anigiyo bal siyaasiyiinta noo garnaqo. Miyaad i aragteen anigoo madaxweynaha haysta, anigoo ra-iisul wasaaraha haysta, wax allaala madaxda qaranka, madax qaranna aniga kuwaas iima aha. Soomaaliya madaxda qaranku xasaanadii qarankaysida waa ninka calankaa hoos istaagi kara unba aniga madaxda qaranka iya ee United Nationka iyo dunidu calankaa hoos fadhiisan kara. Maalin bana nin baa Ilaahay u qoray. Maanta waxaa hoos fadhiisan kara madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxaygu saaran yahay, waa madaxdii qaranka, xasaanad buu sitaa. Ulul amri baa iska odhanaysaa inta ayada noo soo qaataan. Yaa ulul amriya? Ulul amri daanagu Muuse Bixina uma aqaan, Cabdiweli Gaas uma aqaan, Xaaf uma aqaan, Shariif Sakiin uma aqaan, Axmed Madoobe wallahi baan u aqoon. Ilaahay uma wixii noo dhantaadan waa ulul amri. Anigu ulul amriga maanta qaranka afar nin baan u aqaanaa madaxda qaranka: waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhu isagu noo cugtay, guddoomiyaha aqalka sare Jawaari, waxaan leeyahay sorry, guddoomiyaha golaha shacabka Jawaari, ninkan kale guddoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi.
Intaasaanu aqaana. Wixii ay keenaan xukuumaddooda ku jirana de waa xukuumaddii bay ka mid yihiin. Xukuumaddina dabcan waa xukuumaddii, kuwaas waa sharci dejintii iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Laakiin waxaan kale adeer anigu qabiiladooda deysitaan, calankii qabiilkay sitaan, calan qabiilna haddaan qabiil difaacayo dee kuwayganaan difaaci lahaa.
Oo aan ku difaaci lahaa calankan yaree qabiilaysan ee reeraysan ee Hargeysa. Markaa Soomaaliya ina isku wareer. Fariin yaroo kalena walaalkaa dadkaan u marinaya. Maalmahan maxaa kugu badnaa? Xalay baan ku weydiinayay, aan ku lahaa waar Ibraahim oo beryahan maxaa kuugu la yaab badnaa? Aniga maalmahan walaal waxa igu badan oo telefoonkaygii khaati ka dhigay. Waar bal Soomaaliya, bilaahi calaykum, pageyga Future of Somaliana ila fogeey, intaas baan ku codsanayaa. New sidan ismaan moodayn ba Ibraahim walaal, runtaa fiican ma lahay. Dadku waa dad wanaagsan, wallahi Soomaalidu waa dad wanaagsan, wadaniyiintaa badan. Show you can imagine inta qof ee igu xidhnaa Facebookii dee hawada laga saaray. Wallahi tiro iyo cadad ma laha, ma faanayo, beenna wallahi inaan idin sheegin. Waxa ugu daranba maamooyin iyo dad waaweyn oo odayaal iyo islaamo dee Soomaaliyeed, maamooyin iyo dee aabbayaal Soomaaliyeed oo kule carruurtaa noo shidi jirtay eedo,
Intay telefoonka iga soo garaacaan, maxaad nagu saniftay, maxaad nagu tuurtay, ma fahmayaan. Anigu idinmaan tuurin, anigii oo dhan baaba lay tuuray, hawadaba layga saaray. Anigana waxay tuuray dowladiid, Soomaalidiid, balaayiyo baa 840 qof baa Facebookaygii soo dacweeyo. Balaa waxaysaa ninkan ma garanayaba de. Markaa ummaddaa Ilaahay kuwaasaabay habaar ka shaqaysteenba. Kuwii aniga Facebookayga xidhay, wallahi waxaa idinku dhacayaa habaarada islaamo, islaamaha hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamay Ibraahim, oo kusoo dhow. Dee maalin kasta waan Telefoonkan baa walaal qaaq baan ka istaagay.
Cabdisalaam, aad iyo aad.
Imika telefoonkiiba waan xidhayba, wallahi idii Ilaahay cadaaba waxaan ku xidhayba. Berigi hore waxaan isii jiray dad igu dhahda Somaliland noo daa, Puntland noo daa, waxaa noo imika waxaan maalmahan igu badanba Cabsalaano, maxaad noo tuurtay, maxaad block noo saartay, maxaa maana idin blogay? Dee dadkiina ma kala garanayaba walaalo, way fara bateen.
Cabdisalaam, aad baad mahadsantahay niyow. Aniga waxay soo weydiiyey dad tiro dhaafay, su-aashaasi way igu badatay. Mar kasta qof kasta oo Soomaaliyeedna waan u sheegaa, waxaan ku dhahaa idimuu tuurinay, Facebookiibaa isaga laga tuuray, isagaa hawada laga saaray. Waan ugu celiyaa, waan ugu celiyaa, iminkana waan u sheegayaa qof Soomaaliya oo Cabdisalaan tuuray ma jiro. Taa waan u sheegay walaal. Mid Cabdisalaan mid baan adigii ummadda Soomaaliyeed ba la wadaagaya, waayo jaanis baan haystaa, jaaniska yaraan haysto, saacadaynu ummadda la hadlayno waa inaynu ummadda u sheegnaa boogaheeda.
Gobonimo walaal. Weliba waxaa maanta inoogu dartaa, waan ku weydiin doonaa guulaha ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Turkiga oo dalkeena maanta yimi, maasha Allah. Sidoo kale qaraxyadii la fashiliyey way inoo dambaynayaan walaal, bulsha naga raalli hada.
Maya, waan geli doonaa walaal, taana waynu geli doonaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga farxinayaa oo nagu bishaaraynayaa inan reer Hargeysa ayaa maanta soo garaacay. Dabeetana inankaasi wuxuu yidhi maqaaxi Hargeysa ku taallaanu isugu nimaadnaa, waxaanu isweydiinaa waar Soomaalinimada yaynu uga dudaynaa, miyaananu Soomaali ahayn?
Gobonimo.
Eg, heer waxaa la marayaa inay dadkii dib isu soo abaabulaan, miyaanaynu Soomaali ahayn? Ilan iminka waxa qofka ma Somaliland ba, ma Soomaaliya tahay mise Somaliland? Dabeetana heer dhallinyaradiiba war Soomaaliyaynu uga dudnaa, ereygaa Soomaaliyaynu uga dudnaa inankaasa ayaa ii soo sheegay. Ilaahay khayra siiyo. Soomaali cidna looga dudi maayo, reer reer kale Soomaalinimadana ma jirto. Ama Cabdisalaanow, wax allaale waxaa doonto sheego, laakiin markaad Faransiiska joogto, nin Faransiis marka kula hadlo wuxuu ku odhanayaa maxaa tay? Jawaabta ugu horreysa Soomaali baanay.
Kelbey bay ku odhanayaan dalkee baa ka timi oo Faransiiska. Qaar baa hadda kuma hadlay, anigu ma joojiyo walaal, waxaase ciyaalkaa uma joojiye. Dee je suis Somali baa odhanaysaa, Soomaali baanay, no problem, okay, merci merci.
Okay, taasaan markaa u sheegayaa meeshii Hargeysa ahayd way soo kacday. Waxaan arkayey islaan la yidhaahdo Xaaji Faadime Siciid, dabeetana waxay ka hadlaysay qiso yaroo cajiiba oon rabo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago caawa, waayo ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Sax.
Ta ugu daran ee aniga iga hadlisaa waa magaaladaydii Hargeysa.
Fariid.
Waxay tidhi in waxa weeye ninka hebel la yidhaahdo Cali Cumar wuxuu tegey Xamar, Samsam lafteedu Xamar, Samsam baa kaliib soo duubtay, Xamar ma joogee, Dubay baan joogaa, balarka hadda Xamar way ka timi.
Wadaniga xortaa walaal wuxuu soo celinayaa page noo sameey walaal, waan sameeyey pagekayga, waxa la Future of Somalia, halkaa igala soco walaal, mar dhow macaa kun waan ku share garaynaya. Waad mahadsantay Ibrahim.
Cabdisalaam, dhegeyso, waxay tidhi Samsam Xamar bay tagtay, Xamar lacag laga dhacay, ganacsi baa uga furan. Yacni qof dumara ku tiigaali mayno inagu, mar walba dumarka waynu iska daynaa. Wasiiraddii maaliyadda Somaliland weeye. Lacagta Samsam ganacsigu Xamar uga furan xaggee ka keenta? Waa qodob. Okay, haba ka keento, ganacsiba ha laga dhaco, Xamarba ha tagto.
Intaaba ma diidanin. Xamar xaaraan maaha. Dadkaan ugu celina, waar Xamar tegisteedu xaaraan maaha. Waxa ugu daran, Cabdisalaanow, waxay ku dartay in waxa lagu daray inaan la xidhin qofka caanka ah. Iminka ina Maxamed Siciid Cabdirashiid Dahabshiil maalin walba Khayra iyo Farmaajo isagoo ku sawiran ayaanu halkaa ka aragnaa. Weligaa ma maqashay ina Dahabshiil baa la xidhay?
Maya, xitaa kii wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray markii maamulkii dee Siilaanyo wuu joogay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ku kulmayeen Muqdisho.
Dee okay, waaye dadkan walaal Masaakiinta, dadka masaakiinta, inan baa ku riyootay, inan baa diric buluugo xidiga ku sawirantahay bay xidhatay, jeel baa loo diray.
Gabadhan walaal maaliyadana way beenisoo joogtaa.
Inan baa Xamar ka timi oo waxay ugu maqnaydna la garan maayo. Sirdoonka Somaliland waa laga shakiyey, waa qarandumis. Yani in Ilaahay laga yaabo. War arrinkan waxa weeye waa qaawanaan ma isku aragnaa waxyaala dadkan aanu u fiirsannay. Iminka Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan uga bishaaraynaya iyo reer Hargeysa toonna, berigii kaniisadda laga furay waynu qaylinay, kaniisadii kaniisadii kaniis markaynu qaylinay bay ayay yidhahdeen waanu xidhnay.
Sax.
Iminka biyihii Hargeysa aynu ka hadalnaynu ku celcelinay ku celcelinay ayuuna xildhibaanay ka hadlay liis lacagtii la cunay ee biyaha lagu cuno liisa busaa usoo yeedhiyey. Midowga Yurub intaasaa laga qaatay, Jarmal intaasaa laga qaatay, dowladda Imaaraadka intaasaa laga qaatay. Oo iminkay ku baraarugayaan oo ma markaanu hadalaad ku baraarug dadkan haddaad wax u sheegateenoo meel isu istaagteen oo aad suurar u xidhateen, dee dadka waaye u hadla.
Allah ya baarik. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada jaamacka inuu bartaa naga salaamay inaan salaamo oo isaguna had iyo jeer ka faalooda arrimaha geeska Afrika, research ballaadhana ku sameeyey, wuu ku mahadsan yahay. Hadday dadkii baraarugeen, waxaa maanta ka hadlaya waa runtaa nin xildhibaana. In yar baan waa kuu saxayaa. Lacagta la lunsaday waxaa ka mid a buu lacag loogu talagalay waddadan ay yidhaahdaan Ceere Gaaba iyo Burco isku xidhaysa. Sidoo kale lacag loogu talagalay dhuxul dhagaxda in lagaga soo dadka loogu soo saaro Hargeysa. Waxaa kaloo ku jirtay mashruucyo ay lahaayeen Burcaan ugu samaynaynaa warshadda leyrhka midnaba gaar ahaan weliba. Waxa kale oo dheer intaa waa Ibraahim SDF sanduuqan la yidhaahdo ee loo soo gaabiya abbreviationkeeda marka qaybta Englishta la sheegayo Somaliland Development Fund baa la yidhahda. Waxa iska kaashada dowladaha Holland dabcan, Denmark, Norway iyo maybe Ingiriiska oo in yar ku leh. Waxa la yidhahdaa walaal Somaliland Development Fund. Isaga qudhiisa ilaan marka eeg ma kuleeyahay eeg markaad horta waxaa tahay ayuunbaa lagu ixtiraamaya. Dowladdanan maanta Soomaaliya maxaa lagu ixtiraamayaayo loo siiyey certificate of clear of corruption? Waxa loo siiyey iyagaa laga arkay. Markay gaaladana ku arkaan markaad wax lunsanaysid, iyaguna way kula lunsanayaan. SDF tuna qayb bay ka ahayd buu sheegay, siduu ninkaasu sheegay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iyaguna qayb bay ka ahayd lunsigaa lacagtaa la lunsanayay, waayo iyagii baa corruptas ah. Waxa iga hadho aniga horta halkaa waxay ka hadhay Allah raxmaanka janna firdowsaagiyo Allah yow nin maaha Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waagiisii Axmed Siilaanyo marna wuxuu noqday wasiir ganacsiga, marna waxaan filayaa haddaanaan khaldanayn wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa la odhan jiray musuq maasuq ma yaqaan. Maanta markuu maamulkan Hargeysa madaxweynaha ka noqday, de waa kaasoo isagiibaa dunidiiba musuq maasuqayba. Intu musuq maasuqa ka dhacay tii Daahir Rayaale kamay dhicin. Waa soo wadaa walaal, laakiin waagaa hore yuu ka baqanayay libaaxii baa joogay Afrika, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa nin kastoo Soomaaliya markaa is ilaalinayay, waayo isagaa Siyaad Barre kursigiisa ku dhegsanaada. Laakiin musuq maasuqi wax lunsiyo waxaa muuqan ninkiina Jirde ka diiday buu ahaa, ina Jirdii tijaarka ahaa ayaa dhul dowladdu lahayd oo malaha bannaanaay oo traafigii wax noocaas ahay ayuu yidhi halkan weliba intuu usoo kaxaystay ina Jirde isku hayb hoosena way ahaayeene ninkii la odhan jiray aan ii sheeg nin ra-iisul wasaare ugu dambeeyey noqday Soomaaliya oo dee Isaaqa Sacan Musaha.
Maxamed Xawaadlo Madar, Maxamed Xawaadlo Madar.
May.
Maxamed Xawaadlo Madar mase Cumar Carte Qaalib?
Cumar Carte Qaalib, Cumar Carte Qaalib.
Cumar Carte Qaalib ina Jirta Xuseen buu qabay. Aan kuu saxee, anaa walaal Soomaali ku aqaana, ina Jirta Xuseen buu qabay. Ninkan Maxamed Cumar Carte iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka ahaa, Shukri Jirdaa dhashay. Yacni Cumar Carte reer ahaan waa Nuux Ismaaciil, laakiin ina Jirta Xuseen buu qabay, Shukri Jirtuu qabay. Anaa ku aqaana, ka socda.
Waa taariikh sugan oon ku dhamaynaya walaada hadalka la wareegaya insha Allahu tacaala. Cumar Carte Qaalib buu soo kaxaystay ina Jirta iyagoo dee markaa xidid ahoo dumarka abla adigu dumarka la qaba sidaas sheegaysidba. Maxamed Saabir ku yidhi dhulka Isi oo aan maalgeliyo. Hadda waa ninkii tijeerka waa maantana wadiga arkay Hargeysa iyo Burco iyo dee meel kasta waxaa la siinayaa ka in yaroo lacaga haystaba. Librarygii Hargeysa waxaa la siiyey xarbe wuu ka diiday.
Cabdisalaanow, halkan waxaan ka salaamayaa Arfen Ares oo maantana waynu hadal haynay.
Goban waa fariid ninkaas.
Arfen Ares halkaasaan ka salaamayaa. Warniyow, haddaad imaqlayso, bilaa caleyk, maasinjarkii markaan ka baxo lifeka maasinjarka iga soo garaac. Ka soco, Cabdisalaam.
Fariid ninkaa waanu sheegaynaa, weliba waxaan ku hadal haynay, waxaan nidhi ninkaas waa wadani xalaal oo dhaba. Anuu kumaanan xamanay saaxiibsada kale, waxaan nidhi war dadku way noo qiyaasayna, waan la soconnaa. Arfeef ares baan nidhi, wallahi waa wadani dhaba. Intaa wuxuu heegan ugu jiraa social media, heegan ugu jiraa wax kasta oo positive oo wanaaga uu taageeraa, uu la socdaa wax kasta oo qarandumisnimo kuwaanu sayna annaguba ee hadday tahay Soomaalidiid iyo dowladiid isna ula dagaalamaa. Ibrahim, adigaa waday, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, waxyaalaha la yaab kale ee mucjisada leh waxaa ka mid ah, Cabdisalaanow, ma Soomaalidu ma garawdaa? Eg, qodob baan u sheegayaa caawa Soomaalida. War haddaad garawdo, Cabdisalaanow, oy Soomaalidu garawdo Maxamed Siyaad Barre, anigu haddaan suugaan tiriyo, Cabdisalaanow, ciil baa mararka ka qabtaa. Haddaan suugaan tiriyo, gabay baan ugu diri lahaa Maxamed Siyaad Barre qabriga aan ugu warramayo.
Sax.
Waa gabay, waa suugaan. Dabeetna waxaan uga warrami lahaa, dabeetna waxaan uga warrami lahaa, bal dalkii ka warran, Gaas nin la yidhaahdo Muuse Saamiri, maxay ahaayeen noocaasi, ka warran Xaaji, ka warran, waxbaan marin lahaa.
Waa rag badan baa u diraya.
Laakiin afar erey oo gabaya iskuma hagaajin karo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, wuu xanaaqi lahaa. Yacni bal dadka uu hor joogay go'aan markuu gaadho, nin la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare, Cali Cilmi Afyare oo abwaana ayaa wuu shaxaadayaa. Bal ka warran dowladnimada jirta. Wuxuu yidhi: deeqdaa Shiinuhu keenay Boosaaso gaadhsiiya, waa gelin karaysaane, waa laamiga. Gabsi haddaan ku kacay, saamax baan golaha weydiistay.
Sax.
Isla markiiba Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: Cali Cilmi Afyare muxuu ku gebiyey? Markaasuu yidhi: laamiga ha la gaadhsiiyo Boosaaso. Dee amar buu bixiyo, suu yidhi ha la mariyo.
Sax. Gobonimo.
Wallaahi baanay waxba ugu qaadan in laamigaa la mariyo halkaa.
Sax.
Mashruuc kasta oo laguu sheego oo Soomaaliyeed afka markuu ka idhaahdo, Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed ee adigaba waxaan la wadaagaya sheekayra qosolle. Nin qabiil ahaan Hawiye ka soo jeedo, Habargidir ka soo jeeda, ayaa wuxuu ku noolaa oorfanada meeshii dhalinta kacaanka ee Afgooye. Wallahi inaanan been sheegin, ninkaasi wuu ila sheekaystay. Wuxuu yidhi: Maxamed Siyaad Barre noo yimi. Bal hadda, Cabdisalaan, oo aad ii dhegeyso.
Sax.
Wuu noo khudbadeeyey. Ciyaal yarar baanu nay, agoon baanu leenahay oo wax kastaanu leenahay oo meeshaanu ku jirnaa. Markuu noo khudbadeeyuu naga tegayay baanu nidhi, ila wax kalaana loo karayaaye, ayaanu nidhi: madaxweyne, baastaanu u baahanay, baasto.
Sax.
In baasto naloo karayo, baastadu dee waa wax. Markaasuu intuu sidaa gacanta yidhi buu yidhi, ayuu yidhi: war iminkaa loo keena baasto. Waanu dhaqaaqay buu yidhi. Wuxuu yidhi enatareeyo baasta sida iyo kuugyadii ayaa soo galay meeshii. Habeenkii baastaanu ku cashaynay buu yidhi. Haadaa huwa ra'iis, kaasaa madaxweynaha haddaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku caasideen, inkaartiisiina way idinku dhacday. Soomaaliya way idinku dhacday. Waxaa la luufluufaysaan, waxa carruuraha laydinka qaadanaya, waxaa qurbo la maraysaan, waa inkaartii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Allah ya baarik Ibrahim, Allah ya baarik. Dadka qaar baa waxay halkaan weydiinayaan Abwaan Cabdifataax Boodhari. Dabcan waa wadani Soomaaliyeed, wuu nala joogaa, nagama foga, waan wada soconnaa. Dabcan Ibrahim Cabdifataax Boodhari iminka hawlo yaroo kale ku jira, laakiinse waa garabkayga midig weeyaan, waanan wada soconnaa. Allah ya baarik. Walaal Ibrahim, waxaan in yar rabaa inaan yara dadka xasuusiyo oo halkaa fariinuu yara mariyo. Shalay toolal waxay ahayd, waa dee dabcan waxaan ku xasuustay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waay waxba ku xasuusinaysaa. 21-kii February bay shalay tahay, waxay ku beegneed 1972-kii markii farta qoraalka far Soomaalida inaynu qoran la hirgeliyey. Sumadeedani guusheedana waxaa lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Ummadda Soomaalida markaa waxaan halkaa fariintaan u marinaya waxay tahay warnimo yahow meesha
Horta Cabdisalaanow, kaale, Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxaan la wadaagayaa: Soomaali ma abaal guddaa? Sabab ma abaal guddo. Af Soomaaliga ay iminka halkaa ku soo qorayaan uguma darayaan Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ma af 1972 ma af Soomaali baa ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre? Intuu nin Ruusha, Cabdisalaanow, tooma maya, nin Ruusha oo waa Ruush, nin Ruusha oo af Soomaaliga ku hadla ayaa wuxuu yidhi qisadii igu cajiib badnayd wuxuu hirgelintii qorista af Soomaaliga siduu Maxamed Siyaad Barre u samaysay iyo la dagaalankii jahliga iyo abaartii dabadheer, abaartii dabadheer ee Caynaba dadka diyaaradaha laga reeyey.
qoraalka
Yacni wuu yidhi Dowlad Soomaaliyeed soo marta waa Ruush ninku. Waan iska dhegaystaa, waa ninkii Ruushka ah ee carabka lahaa ee idaacadda Mooska ka hadli jiray.
Waa run.
Marka Soomaali hadday abaal guddo, af Soomaaliga ay iminka noo qorayso, kana caayaya, kana amaanaya, kana taageeraya, waar luqadan aad qorayso yaa xaqiijiyey?
Maxamed Saa Barra, Allah naxariista. Waa ka horreysayba dowladdii sifilka ahayd way fadhiisin kari weyda far Soomaalida qoraalkeeda. Weliba ku darso Ibraahim, oo markaa laba dal baan u malaynaya ayaa Afrikaba fartooda qoran jiray. Kii saddexaad baan ahayn iminka ma hubo dabcan troma wadan waan soo raadinaya insha Allahu tacala. Adigu ilaa laba dal baa la sheegaa. Dee halkaasaynu marin. Waxaan markaa waa dadka xasuusinaya waxaa la dhahdaa measurement Englishta lagu dhahdo cabirka. Cabirka had iyo jeer waxaynu isticmaalnaa Soomaaliya intan dambe luqadaynaan lahayn oo qalaad. Mitir baynu odhanaynaa, inch baynu odhanaynaa. Waxaynu lahaan jirnay wax la yidhaahdo oo meesha kasii baxayaan jecelahay dadka ku hawlan ama Jabuuti ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa inay isku hawlaan oo soo celiyaan. Waxaynu lahaan jirnay wax la xubin, ciddi, far oo milimitirka oo kale waxaynu odhan jirnay waa ciddi oo kale. Injiga dee dabcan saddex qaybood marka loo sii qaybiyo farta, kilomitirka. Waxaa kaloo walaal jiri jiray wax la yidhaahdo hoggaan oo kale. Dadkanu iminka ma garanayaan, iyo seeto oo kale, oo seetada iyo hoggaanka iyo isku cabir mayna halbeega marka halbeega la sheegayo iyo seetada oo kale iyo dabarka iyo qiyaasaheenii baan leeyahay dadka luuqadda ku hawlanow taakoo kale. Allah baarik inanka baalkaasina igu soo qoray. Warnimo yahow ku soo celiya. Idinka laftigiinu dadaal badan baad samaynaysaan. Allah idin karaameeyo ama Allah idin sharfo. Qolyihiina Jabuuti jooga, kuwiina la baxay Soomaali ben, bal noogu soo celiya qiyaastii halbeegii oo taakadii iyo ciddidii iyo fartii iyo seetadii iyo hoggaankii iyo dabarkii kuwaa soo celiya. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Walaal, waxyaalaha aadka u cajiibka waxaa ka mid ah erey bixinta. Erey bixinta waa laga fadhiisan jiray, Cabdisalaanow, guddi baa loo saari jiray. Xasan Aadan Samatar waa dhegaysanayso, imtixaan baa laga qaaday buu yidhi. Maantana inan waliba wuu iska soo heesayaa.
Xogtiyo taaka yara ka mid ahaa. Sax.
Ha, inan waliba wuu iska soo heesayaa.
Waa nin aragti dheer, dhexroor baa jiray, taakaa jirtay, waa runtii suxul baa jiray oo dee mitirka oo kale dhudhun baa jiray isagana mitirka oo kale waa inay gacantan wax ku mitrin jirnay. Markaa walaal taaka, suxul, waxaasoo dhan dee innagaa lahayn. Halkan kale inch iyo mitr iyo millimitr iyo waxaan isticmaalana inagu malihin, luqadeeni maaha. Hore oo socay Ibrahim.
Cabdisalaanow, waxyaalahan caawa kaaga sheekaynaya adiga ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo, ilain barnaamijkeenu waa qubane ee ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Ilaahay khayra siiyo, rabbina ha xafidee. Cabdisalaanow, waxa ugu fiican madaxda Cumar bin Khadaab iyo Abubakar waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah tawaaduc, inay dadkooda u turi jireen, dadkooda inay u turi jireen.
Sax.
Ra'iisul wasaaruhu inaan guri yaroo sandaqada waxaa la dhahaa laamayeeni bay koonfurta ku taqaanaa ku nool ayuu booqanayaa ra'iisul wasaarihii qaranku, oo aanu isfaaninayn oo aanu halkaasu ku booqanaya.
Sax. Sax. Sax.
Waxyaalaha aadka u cajiibkaa waxaa ka mid ah madaxdan qaranka waxay ka siman yihiin baahida shacabka inay ilaaliyaan.
Maasha Allah.
Haddaynaan hore umaynu mahadnaqin, Cabdisalaanow, haddaynu Soomaalinay dhammaan isu wada gee Soomaali, waayo waxaynu ku caasinay Maxamed Siyaad Barre, waynu duminay. Dabeedna dhowr iyo 20 sannadood, Cabdisalaanow, iima sheegi kartid wixii la samaystay.
Maxba dee ka dambeynba, waa run.
Dee soo lama ridin. Haa, wixii la samaystay cid iima sheegi karto. Wixii la samaystay waa reero iyo buuq. Waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah iminka qabiilka Warsangeli la yidhaahdo waxay isu haystaan Cumar iyo Dubays iyo Baran iyo Dhahar iyo Laasqore bay isu haystaan. Maxaa laga faa'iiday? Dhulbaanta wuu is haystaa, Habar Jeclo way in la isku marnaado unbaa laga faa'iiday. Markii hore waxaa la hana la dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo, Maxamed Siyaad Barre ridayna.
Waa run.
Iminka madax baa u timi u shaqaynaysa oo daacada oo masaakiina. Halkan waxaan ka salaamayaa walaal oo aan rabaa jaanis inaan ka faa'iidaysto haweeney Soomaaliyeed oo ka mid ahayd shaqaalihii Somalia Airline oo adna aad taqaano. Dabeedna waxay iiga sheekaynaysay yacni sharaftay lahaayeen. Waxay ku leedahay Jarmal baad ku nooshay soo maha Ibraahimow? Waa hostess kii Somalia Airline makaa la yidhaahdo, qof waliba uu garanayaa.
Sax.
Maka waxay ku tidhi soo Jarmal kuma noolid? Haa, Jarmal waanu ku raaxaysan jirnay iyadoo dowladina waddo, dowladiyadana waddo.
Waa run.
Dabeedna maxaa nafsi dhacay? Annagoo qaxoontiyo oo Jarmal baryayna, miyuu ku celin doonaa? Maya, kuma celinayo. Sharci ma ku siinaya? Noocaasaan kusoo galla.
Sharaftaanu ku joogi jirnay, gaadhi aan la ku hayn jiro, safaaraddaana hogaamin jirto. Yani waa waar dullin intaynu dadnimo dhignay ayaynu dullinimo qaadanay. Iminka markaa maxaynu rabnaa? Waxaanu garab istaagaynaa, Cabdisalaanow, madaxda qaranka. Waxaynu u garab istaagaynaa oo Ilaahayna u garab istaagayaa. Horta Cabdisalaanow, waxaad ku bishaaraysataa oo adigii ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaa caawa, nimankani waa daacad, waa masaakiin. Maxay ku yihiin? Keliya waxay ku yihiin inamada yaryar ee maxaabiista ee la soo daaya ee airportka ku sujuudaya ee airportka ku ooyaya, ducada hooyooyinkooda ay u soo duceeyaan. Waayo ducadu hadday isbiirsato waa la helaa. Kuwa Hindiya laga soo daayey, kuwa Seychelles laga soo daayey, kuwa Yeman laga soo daayey, baahidan shacabkuunbay u shaqeeyaan. Yacni qofku waa in la iska hadla maaha. Maxaad ku taageeraysaa? Dowladdaad taageertaa, dowladdaad taageer. Maxaan u taageeri waayey? Haddaanan dowlad taageerin, ma cidlaan taageeraa? Yani Soomaalida waxaan weydiinayaa, dad baa igu celcelinaya, dowladda maxaad u taageertaa? Oo maxaa haddaa ma cidlaan taageeraa? Anigu masiiroo baan noqdaa, ila qof baan ahaye. Inaan dalkan ka noqdaan doonaya, inaan dalkayga tagaan doonaya, waxyaalaa i hayaa, cuqdad baa i haysaa. Waan arkay dowlado la dhistaan, arkay dowlado la qurxistaan arkay. Marka anigu ma waxaan noqonayaa mar walba qof ku nool dad dowladahoodii dhisay? Ina Nigerianaba ina Soomaaliya u faanay, markaasuu yidhi Yurub annaga wayna qaabashaayoo sharci bayna siisaa, laakiin adigu Nigerian baa laguma siiyo. War anigu dowlad baana, anigu dowlad baana ee adigu waxba ma tiidee.
Waa run. Waynu ku faanaaba qaxoontinimadii maanta.
Oon kaaga baxay walaa Cabdisalaam.
Allah ya baarik Ibraahim, Allah ya baarik. Maanta waxaan ku leeyahay waabaynu ku faananaa qaxoontinimada dadku dowlad garanaya. Adigaa watay walaalo. Dabcan waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ninka la yidhahda Hadraawi, oo dabcan aniguna idhahda dadkii dee Maxamed Saabrees qabsadeen oo isba qayb ka ahaa burburintii Soomaaliya. Haddana maase dheer uu leeyahay baa waxaan ka qaatay qayb buu odhanayaa maasna laha dabahuwan wixii dumay bay lahay. Waa runtii oo dee dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii dumay.
Wuxuu ka bilaabay, Cabdisalaanow, wuxuu ka bilaabay waa maasada uu dadka ku xujeeyey, uu yaa qaybi karaa.
Ayay lahay.
Wuxuu ka bilaabay markay dani meeday, markay dani meeday tidhi maxaan tale meel ka dayey, markay dani ma aha tidhi ka sii dayey meel la dayey, markay dani meeday tidhi weydiiyey qof meel ka dayey, maxaan jira soo deldelan doolaadu fuuli tidhi dusheeda markaan u kacay ha soo degin laygu yidhi, hal daahan, hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xidho garaad ku daaliyey, u daana cid baa taqaan, ka daana cid baa taqaan, ta doora Allah yaqaan, sidaa isu doorisaan ayaa isu doorataan.
Ha, waa maase mashhuur. Markuu wareeray wadaa.
Anigu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wallahi inaanan been ka sheegayn, ummadda Soomaaliyeed ma maqlaysaaye, anoo life hor fadhiyaan su'aashaa weydiiyey. Waxaan dhihi maxaad uga jeeday Hadraawiyow markaad lahayd hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xidho garaadku ku daali yidhi? Markaasuu yidhi mucaaridnimadii aanu baxnay dee Soomaaliya sawtaa fantashir u noqotay. Waa hal daahan, hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xidhxidho garaad ku daali yidhi, iminkaanu isku toltolaynaa buu.
Waa run.
Waar walaalaalay waar.
Absolutely. Ana nuxurka intaasu maan kala baxay oo way dheertay maasuusaad u sheegtay, waa dabahuwan, waa intaasoo page. Dee wuxuun baan ka qaatay qofka dee wax fahmi karaya anigu fahmaya wixii dumay bay lahayd. Marka Ibraahim walaal, waxaan usoo noqonaynaa bal maanta iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabcan waxaan jeclaan lahaa adigaan ku arkayo dheendheenayay bal inaad nooga warrantid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkan ee walaalahan ee Turkiga, walaalaha dhabta ee Soomaaliyeed, oo ka soo degay magaalada Muqdisho. Dabcan uu soo dhaweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dabcan saldhig arrimo kale oo xerooyin ay samaynayaan. Bal akhbaartii ugu dambeysay inaad naga siisid.
Horta Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa oo aan rabaa inaan ka dhaadhiciyo dowladaha danta inaga yeesha. Horta kulligeen dan baa laynaga leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed inay fahanto kulli Soomaaliya cid waliba dan bay ka leedahay, laakiin danta waynu kala dooranaynaa. Marka Turkigoo kale wuxuu aaminsan yahay markaad wax ka dhigto ayaad wax noqonaysaa, markaad Soomaaliya wax ka dhigto. Marka Turkigu wuxuu inagu bixinayaa maskax iyo maal. Xitaa shicibka Turkiga, Cabdisalaanow, shicibka Turkiga waxaan rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo, shicibka Turkiga ee Jarmalka igula nool waxa loo soo sheegay inay Soomaalida la walaaloobaan. Yani waa wax simbala. Nin Turkiya ila kulmay, ha, nin Turkiya ila kulmay, wuu weydiiyey, wuxuu ma Soomaali baa tahay?
Waayo siyaasadooda
Waan la sheekaystay, haa. Markaasuu yidhi Erdogan ma taqaanaa? Markaasaan idhi Allaha xaafido, seen noo qan Erdogan. Wuu i salaamay. Markaasuu yidhi Erdogan wuxuu nagu yidhi Soomaalida la walaalooba. Hadda magaaladan yaraan ku noolay buu ku nooliyey.
Sax.
Yani Erdogan baa nagu yidhi Soomaalida la walaalooba.
Marka walaal, waa taas walaal, muran kuma jiro. Qof kastoo garaad eeg, dowlad kastaba shacabkeeda iyo siyaasadeedu way isku jaangooyin, way la socdaan dalalkay saaxiibkiin. Amxaaradan maantaynu dariska nahay, walaal, waxay ku odhanayaan Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, iyaguna waxay ku odhanayaan Ethiopia and NATO. Waxay la socdaan siyaasadda dalkooda ee furfurka inagu ah eena furfuraysa. Waxay kaloo la socdaan dekadii Berbera in la siiyey. Amxaar xunoo qarmuuna uraya baa ku odhanaya dekadaadii anigaa le Berbera. Okay, waa ku odhanaya Berbera. Maxaa la odhan jiray? Waxaan afxaanbashi ku dhahdaa waa qonjuun oo meel odhan jiray. Waad fiicantiin, waad fiicantiin ma ahee, waa meesha doqonaatiin weeyaan. Dhinaca kale oppositekeeda u eeg. Markuu ninka amxaarkaa ku leeyahay Berbera, Somaliland, Hargeysa, qonjuno, what the hell qonjuno? Waa full of nonsense. Qonjuno ma ahee, waa damiirlaa, waa tay buu gala jeedaa oo nacas baad. Duruno bay kodhanayaan, duruno Berbere, duruno waa dee waxaasaa inoo baadilay. Marka way la socdaan shacab kastoo dunida ku nool siyaasadda dalkooda way la socdaan. Doqon iyo bacaac midhan iyo haacoo midhan ayaa kodhanaya Ethiopian walaala. Waxa dhaama amxaarkaa liite ee uska gaabaa dhaamo. Dee maantana walaal waa kaasoo waxa isii yimi oo waan arkay maalin dhowtaan dhegaysanayey. Shalay buu hadlayay ninkan odaygaaya maanta isna uu Siilaanyo tababaray ee meesha haysta. Nin halabuura baa wuxuu yidhi arday macallin wax u dhigay kama dhaqan habaabine dhabadiisii ku aroor. Wuxuu isna ammaanayay Etoobiya oo waan arkay isagoo ciyaalkii cuqdadiibu ku abuurayaayo. Maalin halkan waxaa lagu dilay, Allahu mustacaan, ufa lagu laayay oo waar adagaaba iminka dadka leynayaba, adigaagan hablaha xidhayabaaba ka xunba ninkaasu rag baabu ku mudaharaadayba. Markaa walaal way isu dhiidhiibaya. Waxyaabaha kale maanta aan la sii yaabay waxaa ka mid ah, Ilaah baan ku dhaashay, in yar baan dul istaagay. Horta aniga sunnaabay tahayba, sababto anigu inaan kuwan ka bilaabo waaba waxaanba u bilaabayba oo u soo galayba nacaybka Soomaalina lagu dirayo iyo nimankan bilaahankaa hargumaysi. Waaba aniga shaqa ii taallaba. Waxaan ku idhi ma lahaayeen Muuse Bixi baa wax bedelay oo saasoo Muuse Saamiri baa imanaya. Wallaahi waa tabtaan kuu sheegay. Muxuu idhi arday macallin wuxu dhigay kama dhaqan habaabine dhabadiisii ku aroor. Siilaayan waddadii uu jeexay buu isna maanta raacay. Maanta ugu dambaysa wuxuu sameynayay magacaabis. Siilaanyo sooma ogid wasiirka madaxtooyada nin. Horta waxaan qabiilka lahaa Soomaad arag Ibraahimow, ninku markuu bilaahan yahay waan dul istaagayaa walaale ee raganimadiisu had iyo jeer ninka liita. Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu yidhi waxaa gaashaan ka dhigtay qabiilka ninaan isku kalsoonayn. Nin kalsoonidu ka maqan tahay ayaa wuxuu isku dabacan isku koobaa qabiilka. Siilaanyo wuxuu wasiirka madaxtooyada ka dhigan jiray mid Habar Jeclaa. Muusena uu ka koobiyo maanta madaxtooyadii wuxuu agaasimo uga dhigay mid isna waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan iyo waxbuu isku sheegay, aqoon-yahan Maxamed Cali Bila la yidhahda. Waaba waddadiisiiba car waa taasa waa idinkii lahaa kanaa wax bedelaye. Ma waxbuu bedelay mise dhabbadii kii horuu raacay, kii horuu raacaya? Waa bilaahan, waa dad baqanaya la yaabaysid. Waar qabiilku muxuu tarayaa? Kala qabiil baynu Ibraahimow walaalaynu deegaan baynu kasoo jeedna. Daahir Riyaalaa ka kalsooni badnaa labadoodaba, beenaan markhaatigiisu fogeeya. Daahir Riyaale waagii uu ahaa madaxweynaha ka ahaa Somaliland ama maamulka Somaliland, dee walaal wasiirka madaxtooyada nin Samaroona mu ahayn, Gudibiirsi ma ahayn, waad garanaysaa kii uu ahaa Ibraahimow. Silaayna kanna way kala dhexleenba, kanna maanta agaasimuu ka dhigtay. Waxaasoo midhan baa walaalku odhanaya. Marka ma aha anigu Cabdisalaan haddaan ahay arki maayo Soomaalida kale ku odhanaya Muqdisho ka hadal, Kismaayo ka hadal, Baydhabo ka hadal, ka hadli maayo anigu. Halkan bay halkanaa qarxayso dulmiga ugu badan. Ma leeyahay Soomaalida, ma leeyahay koonfur waxaa ka jira Al-Shabaab iyo balaayaa ka jirta. Wallaahi reer Shaqaxaab gudaheega waxaan isku samaynayno dulmiga annaga gudaheega ka jira, wallaahi 500 oo jeer kusoo laamayaba dad baa cunaha la qabta reer Sheekh Isxaaq laftigoodii ah oon waxba loo ogolayn. Maxaa Soomaalida kale iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo dadkan deegaanka waqooyi ka sheegaysa iyo Samaroon iyo warta annagu aan isku hayno ee reer Sheekh Isxaaq gudihiisu isku hayaan, ragga qaarna way noolaanayaan oo way dhergayaan oo waa sheegaanta. Weliba anigu waa kuwan ka soo jeedaba.
Kaale, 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 kaale Cabdisalaam, kaale Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaad uga cadda.
Anigu waa tugta Ibraahimow, ma aayad Ilaahay soo dejiyey baa inaan qabiilkayga taageero? Qur-aanka ma lagu hayaa? Adiga iyo waxaan ku weydiinaya dadka halkan iga daawanaya iyo kuway daawan doonaba, aayad qur'aan Ilaahay qur-aanka mar buu qabiilku sheegay, wuxuu yihi isku garta litacaarafu. Laakiin qabiilku qabiilkaaba kugu weyn. Wallahi macaa salaadaha tukanaysaan waxba ka jirin. Waayo Habar Jeclo dulmi wada iyo Sacan soo dulmi wada haddaad taadaan yes yes Musabix iyo Silaanya waa haliyeeyo ummaddana la dulmiyayo, wallahi inaan salaadiidna waxba ka jirin iyo waxaanaad tukanaysaan iyo maalayacniga.
Waxaan ku weydiinayaa Cabdisalaanow, waxaan ku weydiinayaa habeen iyo maalin reerka Garxajis la yidhahdo loo tashadaa aynu baabiino dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, Taya ahaan ma xaq baa? Taasaan su'aal baan ku weydiinayaa. Ila dhulka miyaana ku nool?
Dee xaq maaha. Dee xaq u maxaa dadka war waxaan ku idhi been baa gool lagu dadayaa, been ayaa gool lagu dadayaa walaal. Inta dadkii kale oo dhan la dulmiyey ayaa maanta wallaahi anagu taan isku hayno iyo dulmigaan isku hayno shaqaalaha wixii aan Habar Jeclo ku abtirsanayn, weliba maca Habar Jeclo iminka daaqad bay iska haysataaye, qabiilkan kale nala jeegaantaa wixiiba, laakiin waa waddaday ku burburiyeen, waatay ku qaxayeen, waatay ku baaba'ayeen. Muuse Bixiyo Silaana qabyaaladda kala daranba cadaabe cadaab bay kasmaxanaysta, waaba same same. Qaar baaba lahaa niyo malaa odaygaa hore wuu yaro weynaaday oo Muusa wax bedelaya, balo kaasaa bedelo ma maydka u dambeeyey kaa la sii sido. Maanta in adeerkii buu yidhi madaxtooyada waxaan kale oo dhanna waa wada cayayaan agtooda, waxba kama aha kan yaraa afayeenka laga dhigay iyo kuwan kale kuwan baan ka qaadanaya.
Xabiiba ka dhab, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay. Xabiiba ka dhab halkaa inaga salaamaysa, waan salaamay. Cabdisalaan, waxaan kuu sheegaya
Waan ku salaamaya walaale. Dee qofkan xanuunsanayo ilmo xanuunow qaar baa halkaa naga soo caaya. Dhakhtarrada baanu nahay, dhakhtarrada qabyaaladda idinka daweynaya. Iska daawada xanuunkan baa uu idinku adegayo, uu idinka bixi doonaa. Idinkaa caaf Ibraahimna qofna ha turin, ha baloogin, waayo iska daa walaal, way bukaan. Innagu wallahi injection midhan baa saa idinla dhacayna, halka aad ka xanaaqdaan baan taabanayna. Xaqdarro waxaana isku raacdeen xaqdarro, waxaad diidayseen cadaaladdaad diidaysaan, waxaad diidaysaan in runta la sheego, runta neceba noo soo caddeeya. Waxaan sheegaanahayn maanta miyay ku nool yihiin? Hadday tahay ganacsade, waa rag baa la xidxidhay oo waxaa lagu xidhay Oodweyne, waxaa lagu xidhay inuu Siciid baad qalindaar ku samaysteen iyo xadhkiisii. Waa niman Garxajisa, waxaaba la doonaya in dagaal la sameeyaba. Ilaa iminka waxaaba ina Kaahinin leeyahay baaba lagu leeyahay. Waxaan ka qaadayaa xasaanadda xildhibaannimada. War ma isagaa soo doortay? Shacabkii soo doortay meya? Marka kuwaasu miyaanay Isaaq ahayn? Waxaa lagu samaynaya hablahanaad xidhaysaan maxay yihiin? Miyaanay Isaaq ahayn? Inan baad xidheen, way ciidiin xidhan tahay.
Oo maya, oo maya, oo maya, kaalay kaalay Cabdisalaanow, Ilaahay baa ku dhari. Naciimo Qoror Xamar bay tagtay, Samsam Cabdi Aadanna Xamar bay tagtee, maxaa loo xidhi waayey Samsam?
Okay Ibraahimow, maxaa loo xidhi waayey Maxamed Cumar Cabdilaahi? Ma sharci baa sharci ka weyn? Miyaan dadka bini'aadanka Allah raxmaanka aanu simin? Kii markii hore ku hadli jiray meeqaan sarana lagu soo dhaweeyey, sawiradiisii wallahi mar dhow baan soo dhigaya, adna waad haysaa. Wuxuu la fadhiyey oo la jaalisayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dabcan haddii dee Soomaaliya la isku xidhayaba, inantanna Muqdisho ay tagtay, Soomaaliya kan maad xidhaan, maxaa kana xidhi weyday? Marka wallaahi anigu intaan hadlaba, intaan noolahay, wallaahi waxaa nidar ku maray intaan noolahay, iyana hadal beeni baa laga soo shubaan, anna hadalka iyaguma weliga ku shubaya. Soomaalida kale waxay leeyahay waxaa shaqadiina qabsada, tiina idinku raaca. Anuu hadal iyaga kuwanaan isku haybnay, aniga maxaa Soomaalida kaleba daba sudhayba, kuwii aan ka soo jeedayba dulmiga ugu badan samaynayaba. Dhulbaantaanay arki karin oo koranayaan dadkaan layno waxba kama jiraan, Samaroonta ilaayeen waxba kama jiraan bay koranayaan. Haddii iyaga beri Islaam ishaa laga muday saxar laga gaarsiina qoranaya Islaam baa berina laga dilay oo magaalada halkaasaana lagaga dilay, ogaadeenkanay ka dhiibayaan oon laf baanay ayaanay doonayn oo koranayaan nagaba daaba. Ma Ilaahay ma superior baa tihin oo dadka kalena waa inferior? Anugu taasaan ka hadlayaa, kaygu nacayo adag ku taallaa, except you. Soomaaliyana waa mid, waxana wallahi way soo afjarmayaan. Ibraahimow, iga raali ah walaal, waxan baad dee markaa anagu xasuusto waayo qofkiisa wadaa ku taabanaya maantaan arkay walaalo.
Aad iyo aad iyo aad baad Cabdisalaan walaal u mahadsan tahay.
Bal Ilaahay baan ku dhaafsay xitaa Ibraahimow, taliyaha maarata balse isu qabanaysaa, taliyaha ciidanka wuu daayey, qabyaaladda ka sii xun Silaayo, Silaayaaba wax kala bedelayba. Hebel Taani ayaa ahaa wasiirka, wuxuu ahaa jananka ciidamada ee Soomaaliya, dee muu bedelin, waa uu ku eeganayaa meesha.
Nuux Taani haa.
Kii waxaan ku idhi maxkamadda sare muu bedelin, awood buu leeyahay, waana isku qeyb qoyskoodii. War markaa adeer meesha been baynu ku haynaa iyo riwaayada been iyo qabyaalad. Innagiiba waxaan ku leenahay wallaahi maxaana lagaga daydaa? Ma qabyaalad baana lagaga daynaya? Qabiil meel isugu tegay oo Soomaali bayna caayaysa. Anigu talabaad walaan midh kale yima taalo shaqo kale oo iyagu ay ku hadlaan dadka xanuunsan. War anigu senior baan noqday, waan ka soo booday xabsiyada qabiilka. Qaar baa kuranaya Daarood baa Isaaq caaya, Hawiya dee Isaaqaba, qaar baa Daarood caaya. Waxaas wixii muuqda maaha. Qof yaroo qof la hadlayo oo waa dadka maaleecniga kula soo galaya, xitaa qaar baa waxay kuranaya waxaad ka hadashaa fanaaniin baa is haysta ee warma naga dhig ogba idinkaaba barbar taniyo waxaan idinka maqnayn. Anagu qaar kalena barbar isku haysanaay, ma dhegaysano waxaad ka hadlaysa. Wariye qaar baa kulanay Hawiya Daarood bay caayeen, Daaroodku dee waxaa idinku qaata, anagu ma naga dhegaysano, anagu waxoo dhan way noo sameeyeen, waa Soomaali. Kuwan caayaya iyo kuwa is caayo dee iyaga shaqadaas u taala. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa qarax baa maanta ugu dambeeyey walaal, 4 bilood maasha Allah caasimadii Muqdisho. Ninka halkaa Muqdisho aan leeyahay kusoo qorona ina xayawaan labaad baad Muqdisho cid soo qabiil Soomaaliyeed ma laha, mana yeelan kartid. Qof yaroo maalayacni oo full of nonsense la aad hungaacadaada iyo
Shubankaaga orod xaafadiina laad, annagaa nala soo doonay Muqdisho reer baa unu kaalay. Waxaa walahi dad nolo timaadid inaad adeer Soomaali mid bay noqonaysaa. Waxaa qofku hadlana maalin dhow gebiisa oo xabsiga loo taxaabayo, qabiilba ma lahaba. Muqdisho waxay ahayd Banaadir baa lahayd oo halkaasoo ummadda Soomaalida oo dhan baa dhisatay oo caasimaddii Soomaaliya. Qof maalayacniba waa nin isaguna maalayacni oo aan waxba odhan karin oo jaahil oo aan han lahayn oo hankiisu gaabay baa kula soo galaya Muqdisho. Muqdisho reer baa lahoo waxaasaa le Muqdisho aan reer lahayn, waa caasimaddii Soomaaliya number one. Cidiba ma lahaba, walaa ay Fiqi baan lahayn, walaa mid kaloo meelaha ka yimi baan lahayn. Waan ku faraxsanay horumarkeeda ummadda halkaa deganna. Fiqina waxba uma wado, kaa kalena waxba uma wado. Maanta oo 4 bilood qarax kama dhicin. Maanta walaal waxaa la fashiliyey, dabcan adigaa akhbaarta inoo haya, gaari noohaayoo la doonaya in qarax lagu sameeyo. Dadkaa la qarxinaya waayo maad ka badbaadinaysa adigan le Muqdisho saasoo dowladdaa kaa badbaadinaysa. Dowladnimaad u baahantahay, dowladnimadu iyadu kuma baahnay, adaa u baahan. Haddaad tahay macalkaagan le Muqdishoaan leeyahay iyo Muqdishoaan intaasoo qarax Soomaaliya o dhan baad ceebaysa. Haddaad leedahay Muqdishoaan jooga, maad wax ka qabatid oo qaraxyada ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday iyo waayo muraadina laga daawanayay, maxaad wax uga bedeli weyday? Aad baan kuu salaamaya.
Waxba ha u jawaabin walaale Cabdisalaam, halkaasaan kaa qabanayaaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bushaaraynayaa qarax baa la qabtay, laakiin sidee baa loo qabtay? Waxa iskaashaday, Cabdisalaanow, oo aad u bushaaraa ciidanka NISA iyo ciidamo Maraykana. Tiknolojiyad baa xitaa loo keenay. Waxa loo keenay 4 bilood qarax kamuu dhicin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka NISA oo keliya maa, ciidanka xasilinta caasimadda.
Maasha Allah.
Waana weliba u ducaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay garabkooda galo. Ummadda reer Muqdisho ee i daawan doonta iyo kuwa i daawada intaba waxaan u sheegayaa, walaalayaal, ciidankiina la shaqeeya oo garab istaaga. Dad shacaba ayaa la shaqeeyey, laakiin waxay ku shaqaynayaan qalab tiknolojiyada GPS, alaabtan wax lagu baadho qaraxyada. Aad iyo aad maanta waan isadkeyn waayey, waan isadkeyn waayey. Muqdishona waan ku socdaa insha Allah biidnillahi alkariim. Cabdisalaam, Juun baan ku socdaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Dabeedna markii qaraxa la fashiliyey dee guul bay noqotay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waar dadka Muqdisho ku noolow, war ciidankiina garab istaaga, ciidankiina garab. Qaraxa yaa ku dhinta? Horta erayada waxaan arkaya, mataqaanaa, qof doqona oo liita wuxuu iska dhigayaa mucaarid. Cabdisalaanow, bal heerka ay naga maraysaan kuu sheegayaa. Dabeedna qaraxdaa Muqdisho ka dhacaya, isla Facebook soo dhigaya, markaasuu leeyahy dowladdani nabadii way qaban weyday noo, waxa waaye waa saaxiiba, waa fashilantay noo, qaraxaa dhacay. War ayeyda.
Ilaahay baa ku dhaarshay Ibraahimow, halkaa in yar walaal iga siin. Kolley barnaamijkeenu wuxuu iska ahaa falanqayn ban wey. Maalinta iigu cadhada badnayd waxay ahayd qaraxii Soobe. Bal Soomaalidan xitaa koonfurta iyo dadkan baanu sheegaya, wallahi inaan anigu waxan ay ku mashquulsan yihiin. War Allah raxmaanka waanu ka ducaysanay, qabiil iyo waxaa waxba nagama garan. Dabcan way ku dhinteen Soomaali oo dhan qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar. Allah raxmaanka janna firdowsaaga iyo dadkii meeshaa ku dhintay. Kuwa aan isku haybnahay oo aan garanayo oo Burco Online iyo wax kusoo warqora, markiiba horta habeenka way ka saareen. Ilaahay hortiiba halkaa wuxuu soo qoray, war ma champion ba Muqdisho oo martigelisay qaraxii ugu weynaa? Waa Soomaali buu sheeganaya. Waa waxyaabaha laba gruub baan ugu neceb anigu, Soomaali diid iyo dowladiid, ma iimana kala sokeeyaan. Waa qol gruubkanaanu annagaaba reer qansaxa. Haddaad isleedihin malaa Cabdisanaan, war anu qabiilkaygu waa Soomaali, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qoraada, qabiil kastoo Soomaaliyeed baan. Balka soo qoraya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weliba lacag buu ku raadinayaa, dadna way daawanayaan. Wuxuu soo qoray waa Burco Online, meel la yidhaahdo kudaafadadii oo ciyaalka yar ku soo feefeegaraan ee Burco iyo meelaha ee dee xumaanta iyo fayraska lagu shubay. Wallahi inaan been ka sheegay. Wuxuu soo qoray Muqdisho oo waa markii ummadaba ooyeysayba, macaa dadka ku dhimanayeen. Saa wuxuu soo qoray Muqdisho oo martigelisay qaraxii adduunka. War ma World Cupkiiba, ma championkiiba, ma premiershipkiiba? Kaa markaad aragtid adigoo kaa isaysanaba, bal qaybta Ilaahay oo aanu kaa isaysanaa mid Muqdisho ka yimi oo quray unukaale Muqdisho unuka. War labadii baanu waa ku dhex wareeree, anigu labadiinaba idinma kala jecliy. Ka dowladda anigu dowladdan taageeraa, tanaan taageeraya. Gruub kalena waxaan leeyahay oo igu soo celceliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa anigu adeer maanta tan baan taageeraya. Ta dambee timaadana dee waa waqtigeeda, ama ha ama madaxweynahana soo noqo ama mid kale ha yimaado. Soomaalidana waxay ku maamaada, haddaad wax fahmaysaan oo dad maamaahiyo dee waxaa wax ku fahmaya tihiin, midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Tanaan annagu maanta leenahay noolow madaxweyne oo guulayso. Allah raxmaan maalinaha noola imanina reer Muqdisho, walaaladeeda reer waqooyiga Way ka soo booday xabsiga qabyaaladana markuu idinkeeda arkaa wuu dib igu cararaya, odhanaya waar dadkani malaba doonayaanba dowladnimo iyo nabad iyo nololba dooniba maayaanba. Nabad iyo nolol taageera, xanuun ha nala soo galna idinkuna. Kaasaanu saysanaa le Muqdisho ciyaalkan yaree gebigooduba ka dhigta khilaaf baa koonfur ka dhacay, qarax baa Muqdisho ka dhacay. Muqdisho maana walaalada ahayn, maana Soomaali ahayn. Ibraahim oo aad baan walaal kuu salaamayaa, soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad Cabdisalaan, adiga ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Cabdisalaanow, waxaan kuu sheegayaa waxaan wax eg ummadda Soomaaliyeed horta halkan waxaan uga caddaynayaa, annagu xad ma lihin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xad ma lihin. Beledweyne iyo Sanbalooshe iyo Weerre markaan haystay xalay, Ilaahay mahadii waxay noqotay Xawaale Maxamed oo qoslaya oo weliba Cali Madaxweyne oo weliba la raasa iyo kuwa yabaro odaygana lahaa uu daba dhutinayaa, xagguu meel walba isaga dhutinayaa, kulligood way soo hambaliyeeyeen. Waayo dadkii way ka koreen cuqdadaa, way ka koreen. Waxay ku leeyihiin waad saxday, ku abbaar halkaa ka wad. Kismaayo hadday ka dhacdo, hadday Baydhabo ka dhacdo, hadday Hargeysa ka dhacdo, hadday Laasqoray ka dhacdo, hadday Burco ka dhacdo, saasaanu u wadaynaa. Meelaha ugu daran, Cabdisalaanow, meelaha ugu daran ee laga baktiyey ee laga dhintay waa gobolladan waqooyina ka soo jeedno. Walaa hartigan joogee Warsangeli iyo Dhulbahanta waa xaaraan, labadaba waa xaaraan. Ilay runta Ilaahay aniga iyagu lacag ima siiyaan, anna uma nooli iyaga, laakiin waxaan u noolay soomaalinimadayda.
Gobonimo fariid.
Iyagu been bay sheegaanoo habeen iyo maalin way gudayaan. Waa Garoowe to Hargeysa, Garoowe to Hargeysa. Hartigan Warsangeliga Dhulbahantuu, bal qiyaas yar baan Soomaalida siinayaae, ninka ugu siyaasan Xaabsaduu ahaa. Wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, dabeedna wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee Puntland, dabeedna wuu ka soo baxay. Waa reere ku jira iyagu sii soco soo soco. Hadhowna way ku weydiinayaan, ku leeyihin waa halkaasaanu. Labadan reerba dulmigan Soomaalida iyo dowladiidnimada qayb bay ka yihiin.
Gobonimo.
Waayo
Waar waa isku mide. Waar iminkan beri Taleex ma lagu shiriyey oo Cali Khaliif dadkaa mawaalayay walaaladeenna dabcan dadkaa Daraawiish way isla ogaayeen. War Soomaaliya, nimankan siyaasiyiinta naf idinma hayaan, nimankaa dhallinyaradaa taageera iyo maanta dowladnimada iyo kuwa dambe iman doonaba. Cali Khaliif, Siilaanyo, dadkan idinka idin dawareerinayaanba waxbay isku wada ogyihiin, dhiil hoosaa ka dhexeeya. Dabeedna waxaaba la doonayeyba qaabkii Taleex ay ku tegi lahaayeen ciidamadan dee SNM ama Somalilantan iyo waxan ayaaba la doonayay oo gogol xaar buu ahaa, gogol xaar buu ahaa.
wani qofka kaalay kaalay, qofba halkaa wuxuu igu soo qoraya, Cabdisalaan, qof halkaa wuxuu igu soo qorayaa waar Hawiye waa dowladiid. Warniyow ducufnimadan, war Hawiye sharaf iyo karaamu.
Anaga Hawiye oo dhan isku qaadan mayna, naga daayo anagu dadka qaada.
Kaalay kaalay, waan u sheegayaa, dhegeyso. Haddaanu Hawiye jirin Soomaaliba may jirteen. War adigu Hawiyaha ku mashquuline, reerkaaga iyo naftaada adigu sax.
Waa run, anagu ma doonayo.
Aniga halkaa igu soo qorinay ka soco.
Waa run, waa run. Waar adeer, anagu qofkaanu annaga aragna dee dadka qaar anu halkaasaan taarabuunkaanu ka daawanayna. Adeer, anagu Hawiye oo dhan dee fiqigii lahaa iyo ma odhanayno Bakaaraha furina. Hawiye waa dad ballaadhan, waa qabiil ballaadhan oo Soomaalida oo fara badan dhammaantood. Dee ma wada Isaaqna ma wada xuma, Daaroodna ma wada xuma, Hawiyena ma wada xuma. Siyaasiyiin xunoo xanuuna bay nagu dhex jiro dadka cuqdadan ku shubay. Qabiil wada xunimo ma jiraba. Annaga qabiil iyo waxaa aanala soo galina. Adeeryaal, waa qof ducuuf oo xanuunsanaya, kaa qolood iska saarba. Ibraahim oo walaal, waxaan ku weydiin lahaa maanta socdaalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, dabcan inaad akhbaar naga siisay.
Haa walaal, waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niyo horta Cabdisalaanow, dowladda Turkigu waxay wadaa barnaamij aad u qaaliya. Waxay wadaa inay Soomaaliya maal gashato, lacag geliso, aanay waxba ka doonin, laakiin markay Soomaaliya cagaheeda isku taagto aynu kala faa'iidaysano.
Sax.
Oo Soomaaliya khayraad bay leedahay walaal, bad bay leedahay, shidaal bay leedahay, isfahamkaa qaaliya. Dowladana iminkay wax kaa rabaan, dowladana mustaqbal bay wax kuu gashadaan. Marka dowladda Turkiga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad iyo aad baan ula socday safarkiisa.
Si fiican.
Safarkiisu wuxuu daaranaa waxyaalo badan: in la kordhiyo tayeynta ciidanka, in la kordhiyo tababarada ciidanka, in la sameeyo magaalada Muqdisho laga sameeyo dhismayaal bilicda caasimadeed soo celiya.
Maasha Allah.
Yacni waxyaalo Turkigu intuu saa u eegay Erdogan buu yidhi waa in caasimadan la soo celiyaa bilicdeedii.
Sax.
Marka arrinkaasuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku u socday. Maskaxda uu ku fekero Erdogan, Turkiga ila jooga Jarmal taasay ku fekeraan wadad Ilaahay.
Xaruntanna waa nooga waran, xaruntanna waa nooga waran iminka la furay ee Turkigu inooga furay, dabcan inooga furay Muqdisho ee tababarada ciidamada inoogu siinayo.
Xaruntaasaan walaal adigii ummadda Soomaaliyeed baa idinka warramayaa. Xaruntaa eg tababarka dowlado Uganda iyo fulaan iyo dowlado ayaa kugu daalin jiray. Waxay odhan jireen inaan askariyabaa 5 sannadood soo tababaraya. Anigu dhibaatay haysto, Al-Shabaab bay la dagaalamaysaa. Marka ma inaan 5 sannadood maqnaado iyo 4 sannadood baan ayaan u taaghayaa. Turkigu wuxuu keenay Soomaalidu markooda hore ay askar ahayd. Markood qofka Soomaaliga, Cabdisalaam, haddii saa loo soo qabto waa askari.
Waa run.
Dabeetana dafcad dafcad bay usoo saarayaan, way dedejinayaan si inanka maanta la tababaraa uu berri dagaalka u galo.
Maasha Allah.
Marka waa xero aad ii cajabisay aniga qaabkay ku shaqaynayso iyo siyaasadda ku shaqaynaysaba. Ta kale, waxaynu qabi jirnay haddaynu Soomaalinay in inanka la tababaro dowladdu haddana waxay beryi jirtay tuutihiis iyo qorigiisa. Laakiin Turkigu muxuu keenay? Tuutihiis iyo qorigiisa iyo rasaastiisaba in hore laga siiyo. Marka Turkigu wuxuu inaga badbaadiyey baryo dambe.
Maasha Allah.
Inanka la tababaro dagaalkan Shabeellada Hoose iyo Shabeel horuu ka gelaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarik. Walaal, dadku way daaleen, waxay jecel yihiin dee horta walaal yaa dhibaato jecel? Horta aad aragtid qof dhibaato jecel waa qof damiirkiisi iyo caqligiisii baabay. Waa walaaladeen, waa dadkeenii Soomaali, waa isku mid. Dadka qaar baa walaal halkaa waxay leeyihin ma Muqdisho qura la dhisaya? Muqdisho waa muraayadii Soomaaliya, waana caasimadii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hayb aan joogin iyo Soomaaliya aan joogin ma jiro. Muqdisho oo hagaagtaana waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan oo hagaagtay. Maantana kolley siba sibay dhaantaa, way qurux badan tahay walaal. Dayro Soomaaliya negative xitaa morally dowladdan walaal waxaan u qirayaa Ibraahimow, mar kasta waan ilaaway oo aan leeyahay wax weyn weyn bay Soomaaliya u qabatay iyo bulshada Soomaaliyeed. Maxay u qabatay? Waa meesha taan war qofka bini'aadanka moralka ayuu walaal morally ayuu u nooli. Haddii maanta lacag kasta walaal lagu siiyo, Ibraahimow, iyo caafimaad kasta aad haysatid, laakiin aanad morally active u ahayn oo moraalkaagu aanu hay ahayn, wallahi inaanad awooddaada xitaa ma shaqaynaysaba. Qofka bini'aadanka wuxuu ka nool yahay moralka. Marka moralkii ummadda dhistay waa dadkan maxaabiistii waa la soo deynayaa, dowladnimadii bayna tuseen, maasha Allah. Waxqabadkuna dee one day Romaba laguma dhisine, insha Allahu tacaala wuu sii soconayaayo, taasaaba guulaba. Anu waxaabaan u arkaaba dowlad rajadii rajo markaan leeyahay moral, dabcan ma moral waa English, waa rajo, rajadii aba wanaagsanba, laakiin markaad dismoral noqotay rajada dhimato.
Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baa caawan ka qoslinayaa.
Sax.
Inan baa reer Kuweyt oo Kuweyt bay ku dhalatoo ku kortay, waa inan Soomaaliyada. Markaa qabiil ahaan anigu qabiilkan ka soo jeeda, Cabdisalaanow, ee Warsangeli weeye inantu. Dabeetana waxay ku hamiday Soomaaliya tagoo, maadaama Farmaajo iyo Khayro la doortayoo ammaan iyo waxbay maqasho, way duushay. Marka ma garanayso systemka loo shaqo tagayo waxaa. Marka way dhaqaaqaysaayo, xafiis bay u shaqo tegaysaayo, markaasaa la odhanayaa xildhibaankaagii miyuu ku wadaa? Base xildhibaan waa maxay? Cindii shahaada, Carabay ku hadlaysaa. Aniga cindii shahaada, cindii shahaada. Markaasaa la yidhi maya, xildhibaankaaga soo kaxayso, waxaaba yeeli mayso. Dabeedna toddoba xafiis markay tagtay bay wasiirre la kulmeen. Waa la dejiyo, waxaa la yidhi maxaad rabtaa? Markaasay tii shaqaan rabaa, Soomaaliyeed baanay, waxaan ku hadlaa intaasoo luqadood, intaasoo shahaadaa baan sitaa. Naabal fadhiisaa la yidhi, inantii waa la dejiyey. Anigu qabiilkeeda markaa maan garanayn, social mediahanu baa lagu soo qoray, moogti, xitaa iyada lamaan hadlin. Marka waxaan dareemay inantaasi, nin baan idhi bal weydiiyo berigii hore maxay Xamar u tegi weyday? Wallaahi ummadda Soomaaliyeed baan halkan kala wadaagayaa. Ninkii baa telefoon ku garaacay, wuxuu idhi oo kaalay, Kuweyt baad ku noolayd oo jaamacad baad ka baxdo oo waxbaad barato, maxaa berigii hore u tegi weyday? Markaasay tidhi iminka waxa la yidhi madaxweyne fiican baa la doortay. Af Soomaaligana way jijibinaysaa.
Absolute, waa sababtaan ku leeyahay moraalka bini'aadamka, moraalka wax loo dhigaa ma jiro moraalka, sax.
Marka
Waa raja timid, waa rajo walaal, waa rajo. Waa dadka qaar Soomaali ay la dagaalamay dhammaantiin beentiina wadaniinta walaal, gude iyo dibadba miidiyana waan kula dagaalamaynaa. War qalbi baa wax daafaca, dowladdiina difaacda, nidaamkiina iyo dowladnimadiina una duceeya. Difaaca qura wal waxba tari maayo, madaxdana waa loo duceeya. Dalkan inuu duceyno, madaxdana inuu duceysano, intaasaan anagu markasta idin kula dardaarmayna.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan caawa uga caddaynayaa oo aan u sheegayaa, dad badan baa waxay soo weydiiyaan Cabdisalaanow, mar labaad baan ugu celinayaa, ninka la dhaha Cabdisalaan muxuu noo baloogay, muxuu noo baloogay? Nin la yidhahdo Raaga Yaasir oo halkaa igala soo hadlay, dhammaan halkaasaan uga caddaynayaa. Walaal, Cabdisalaan idinmu baloogine. Cabdisalaan saddex Facebook iyo weliba page iyo waxbaa laga jabsaday, dabeedna isagu idinmu baloogin.
Halkaasay gruubkaagii iyaguna asxaabtaadii tusma iyaga arkayaan, way soo weydiiyeen iyaguna, waxay dhahaan Cabdisalaam baana baloogay. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, war walaal, wax baloog la yidhahdaa ma jirtee, noocaasaa dhacay. Ta kale, qofka ku raaliya marka laga hadlayo Kismaayo ee ku raaxaysanaya, dee marka Baydhabo laga hadlayana raaxaha ku qaato. Annagu xad ma lihin. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, xuduud ma lihin. Meel kasta oo Soomaali lagu dulmayo. Midda labaad, qofkan aanu qabsanayno lacag kuma lihin. Soomaali horta waxaan u sheegayaa, war qofkan ma naqaano, lacag kuma lihin. Ninkan aanu haysanno waxaanu ku haysannaa un dan Soomaaliyeed. Adigu sidaa noola fahan.
Sax Fariid, maasha Allah. Maxaa naga dhexeeya talaba anaga maxay naga xumeeyeen? Bal isweydiiya. Anagu markaan imika ka hadlayna Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Muuse Saamiri, maxay naga xumeeyeen? Ibraahim halkaa Jarmal buu ku noolaa, Faransiis. Dadkan iyo dhibaatadan ay ku hayaan baanu ka hadlaynaa, leenahay waar dowladnimada iyo nidaamka dowladnimo taageera, saasay sharafta ku jirtaa. Weliba way kala dhadhow yihiin walaal, Ilaahay bayna dilaya. Awowgii waxaa laga hayaa ina Faarax Saweyne gaal dil gartiisana sii. Warniyo walaal, shacabku way kala dhadhow yihiin. Aniga kuwayga waaba lasii fogeeyeyba, Soomaalinimada laga saaray. Waxay ku odhanayaanba Somaliland buu ka horyimi. War Somaliland waa maxay? Magac xun oo gumaysta meeshan u bixiyey oo sidii xadiis oo kale. Marka waan arkayaa iminka shalayt oo kale gobonimo reer Garowe, maasha Allah, Allah ya baarik. Reer Garowe waxay samaynayeen oo soo dhaweynayeen shacabkii reer Hargeysa oo baasaaboradoodii inta cunaqabatayn la saaray.
Inan baa Cabdisalaanow, Cabdisalaanow.
Ibraahim Buuhoodana waa lagu fiican yahay inta cuna. Buuhoodle waa meeshii goobta Cabdixakiinow, halkaa iyada waa lama taabtaan oo anigu si gaara ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmada Roobelay. Buuhoodle dee Calidhuux aadan goryanstaa. Buuhoodle waa magaaladeedii, waa meeshaan markaan soo booqanaya halkaasaan tegaya walaalayo. Inta kuwan haystaan anigu Hargeysa ugu tegi maayo, doqonna maihi, nacasna maihi. Waayo niman baa fuduubay nimanka hablaha xidhaya, ha iska joogto hooyana Hargeysa meelaha. Buuhoodlaba waan isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Cabdiwahaab Booska, aad baan kuu salaamaya. Marka bulshada Soomaalida waxaan idin raacinayaan walaalayaal, anigu cidna ma baloogin, Ibraahim baad kule idin sheegay, laakiin dee waxay noqonaysaa inaan layfaf badan ugu soo celiyaba pageka imka igala socda la yidhaahdo Future of Somalia. Anigaa lay tuuray, anigu cidna ma baloogin.
Cabdisalaanow, inan baan u jawaabayaa walaal. Mahatiir Maxamed la yidhaahdo, ninkii ra-iisul wasaarihii Malaysia.
Ayay isku magac noqdeen Mahaatiir Maxamed.
Haa, Malaysia dhulkay taalay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay anigu mar kasta, wallaahi mar kasta haddaan in yar aan Ilaahay baryo, waxaan idhahaa Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mahatiir Maxamed nooga dhig. Marka inanku Mahatiir Maxamed buu sitaa, waa ninkii Malaysia iyadoo ay dhulka taalo kor u qaaday. Malaysiyana maanta waa la baryaa dalxiiskeeda iyo fiisayaasheeda. Ma garanaysaa?
Waa dalka 26aad ee dhaqaalaha
Innagaana walaal ka wax soo saar badan, innagaa xeeb leh, innagaa shidaal leh, innagaa intaynu leenayba maba lahaa Malaysia. Marka Mahatiir Maxamed wuxuu ii soo qoray, walaal Cabdisalaan iyo Ibraahim, waxaan jeclaan lahaa inaad YouTube samaysataan. Walaal, YouTube-kii shaquu noqday. Haddii maaddo lacagi soo gashana, horta sideedaba qofkan wadaniyadda ka sheekaynaya haddii lacag iyo xil iyo anigu Xamar baan tegayaa iminka, dad baa waxay u haystaan Xamar baan tegayaa markaan leeyahay inaan xil ka doonanayo. Kama doonanayo. War hooyaday macaan baan kusoo arkayaa, war hooyaday macaan ayaan kusoo arkayaa. Waayo dee anigii Cabdisalaan waxba kaa idinka qarin mayne, halkaasay xukun nagu xukumeen dadkan dadka ku riyooda Xamar. Inan calal buluuga dirix bay qaadatay oo waa la xidhay, inan diyaarad bay kasoo degtay oo waa la xidhay, nin bay salaantay reer Xamara, xitaa qaar baa lagu xidhay Hargeysa.
Bel Ibraahim, Ilaahay baa ku dhaarshay, u sheeg oo dul istaag. Dadka qaar baa dee been naga moodayaba. 4 sannadood iyo 6 sannadood ba maqanaa baana lagu xukumay. Nimankayga halkaa jooga bal niyo waxa oo ku qoslaano dee qaataba. Hooyanaanu Buuhoodlaa baan kula kulmayaa, Buuhoodlaaba xoraba iyo Boosaaso iyo Garowe iyo magaalooyinka Ilaahay Soomaaliya. Ibraahimna waa Muqdisho.
Marka Saasaa igu kalifaysa inaan Xamar tago, laakiin xilla ka doonan maayo. Walaal Mahatiir Maxamedow, hadduu meeshana YouTube iyo dhaqaale iyo imisaa kaa soo galay hadday timaado, laa shay, laakiin waxaan ka jecelay inaan halkaa kaga buuqo Soomaalida. Cabdisalaani saasuu ka jeceliyey. Walaa YouTube, kuwa YouTubeyadu way naqan 19 YouTube, qaar baa cinwaano kale noo samaystaa, qaar baa magacyo kale noo samaystaa, qaar baa waxaanu ka hadlayna beeneeya oo yidhaahda inama fiicfiican oo Muuse Biixi taageerayaa soo baxay. Marka lala daawadunba waxaanu ku hadlayna la arkaa. Marka taana saasaanu ku daynay walaal.
Allah ya baarik. Weliba waxaan ugu sii darayaa walaal, YouTube anagu walaal ma jeclin, mana doonayno inaan dhaqaale. Qaar baa nagu dhaha dhaqaalay ku qaataan, waxaan ma doonayno walaal. YouTube-ka insha Allahu tacaala dee YouTube-yadaa kaleba walaal naga daawada, waxay doonaan ha kusoo qoraan. Weliba walaal farriin quraan u raacinaya, bal haddayna maqlayaan war kuwiina YouTube-yadu imkaa qaadanaysana waa na maqlaysaan.
Ama ku shaqaysta ama ha ku shaqaysanina. Niman yahow, titleka naga bedelina. Waxaan ku soo qornay waxaan kalena dul saarina. Hanaga dhigina anagu musabixina ma taageerno qabiiladan iyo waxaana ma kala jeclin. Dee idinka idin taala. Kaa walaal iska caytamaya inaga daa khaalidkaan Allah ku soo hadayo walaal. Waxaan aad ka hadlaysa garanayna anagu adar Muuse Saamirina ma dhegaysano. Iyagaana nimanka inanta xidhay bal halkaa ka qiyaas anoo rag baaba noo raggu xadhigga u geeyaa waa iska caadi inan Soomaaliya. Waxaasaad madax idiin oo madax idin noqonayaad ku leedahay. Bal waa kuwaasay cara sii daayaan. Waa nimanka awoodoodii ku koobay waa arrintu ma ictiraaf bay sidataa. Naciimo Qorone ha la xidho. Naciimo yaa ka baxsadaba. Qof miskiina kamaba baxsanayaba ragna hadalkiisaba daaba. Inan bay maalin dhawto waxay ku xidheen madaxweyne Farmaajo ee gurihiisuu buug ka qoray. Wallahi inaanay waa without conference.
Maya, wuu qoray maaha, wuu qori doonaa buugga inanku muu soo saarin, Cabdisalaam.
Uu inuu qaruu doonayay uu sii xaysiiyey.
Inuu qoru.
Wallahi wuu xidhay.
Marka ummadda Soomaaliyeed walaal halkan waxaanu kala wadaagaynaa, war anagu xad ma lihin. Baydha baanu ka hadlaynaa, Xamar baanu ka hadlaynaa, kuwa aad u haysata siyaasigaanu ka hadlaynaa, kuwaasaanu ku tumanaynaa, ama Gaas caabud ama waxaad caabdaa Shariif Sakiin ama odayga Waare ama Xaaf ama kulli waanu ka hadlaynaa. Ninku hadduu Soomaalinimada iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo nabad iyo nolol ka hor yimaado, halkaasaanu ka maagaynaa. Laakiin waxaanu u qaadanaynaa maagitaankiisa daliil baanu usoo qaadanaynaa. Waxaanu ummadda tusaynaa halka ay u dhimatay, boogtu halkay ku taallaanu tusaynaa. Laakiin nagama aha inaanu qof iska eryanayno. Marka qofka qof haystow ee qof iska sitow, annaga ha nagu soo habsaamin. Kuwo hore aa nagu daalay, kuwo kaa hadal badan gobolladan aanu ka soo jeednay waqooyi, gabay iyo hadal iyo dhuranba way kaa badan yihiin gobolladan koonfureed baan u sheegaya.
Qaar kaa horreeyo Qaar kaa horreeyo oo hodana na dhaafee.
Marka kuwaasaanu isku daalay.
Waxbaa nagu daalaadan
Halkaasay waxay doonaan cay iyo markaan ka baxo imika luuqa waxay soo dhigayaan 59 cayood. Waariye, ma annagaad walaweynta nagu daraysaa qadaadweynta? Waa markaan la hadlo waanu kala dood badinaa. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, war annagu kuwaasaanu isku xiiqnay. Hadal hadduu wax tarayo, wuxuu yidhi ninba nin reer Xamarka dadka banaadirigaa baa la yidhi khudbad fur. Markaasuu yidhi khudbo minay khiima iyo khaaya leedahay jaalasiyadaa dhameeyey. Madaxweynihii baa fadhiya moogta. Khudbo minay khiima iyo khaaya leedahay jaalasiyadaa dhameeyey, laakiin waa ka daba hadlaa. Marka haddii hadal wax tarayo, dadkaanu is haysanno ummad aanu isku daalay weeye, oo weliba hadalka iyo dhuranka iyo cayda iyo dacaayadda iyo wax walba idinka badiya. Dee qof yaroo aanu Baydhaba haddaanu ka hadalno Shariif Sakiin aanu wax ka sheegno, qof yar baa kusoo sudhmaya oo muxuu kuu qabtaa Shariif Sakiin? Baydhabase muxuu qabtaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war annagu xad ma lihin. Wallaahi wuxun baanu ka dhiidhinaa oonu mar kasta idinku celinaya, waxaanu ka dhiidhinaa qabsashadan Soomaalida la qabsanayo. Ta kale walaalayaal, ku bushaaraysta, Soomaali wallahi waa qoys. Waxa waanu iska hadlaynaa, waxa aan qabiil ka sheekaynayno iyo gobolla ka sheekaynayno waa iska hadal, waxbaa ka soo qaadanaya. Runtu waxay tahay wallahi Soomaaliya waa qoys, wallahi waa qoys keliya. Qoyskaa keliya ayaanu ku dadaalaynaa inaan walaalayno. Annagoo keliyana maahe, madaxda qarankaa ku dadaalaysa. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo xoogga ha u xafido, cadowgana ha ka qabto. Madaxda qaranka Rabbi cadowga ha ka qabto. Way dadaalayaan, way dadaalayaan, way dadaalayaan. Dabeedna annaguna halkaasaanu kala dadaalna. Waan la socdaa mar walba, waan iska eegaa. Bal ra'iisul wasaaraha qaranka sandaqad yar, guri yaroo sandaqada ama laamayeeri baa la yidhaha reer koonfurku, laamayeeri ayuu ku booqanayaa inaan xanuunsanaya. Dhinac kale wallaahi Cabdisalaanow, adigoo ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, madaxdan qaranku waxay habeen iyo maalin telefoonna u diraan dibadaha. Maxaa kaga xun Soomaali? Nin baa anigay soo weydiiya, Cabdisalaanow, wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya, ma dad Jarmalka ku bilaa sharciga oo ku dhibaataysan baa jira? Dabeetana ninkii waan la yaaba, waxaan ku udhi maya de wallahi Jarmalka okay baa la iska yihi. Suri maya, dowladdaa walaal waxu qabanaysaa, anigu wasaaradda arrimaha dibadda kaala hadlaya. Ninkii markaan sii waraystay khayraa soo diray.
Maasha Allah.
War dal kasta way waraysanayaan, dal kasta maxaa kaa xun ama Yurub ku noolow. Iminka maanta inan bay soo garaacay, Cabdisalaanow, Norway buu ku nooliyey, dhalasha ahaan magaalada Burcuu ka soo jeedaa, galbeedka Burcuu ka soo jeedaa, Carabtuu ku dhashay, Dubay buu ku dhashay.
Sax.
Wuxuu idhi bilaa sharci baanay. Markaa walaal Faransiiska iyo xaggaan sharci ka helayaa, waa nin iska wareersan, xaas buu qabaa, xaaskaygu sharci bay leedahay buu leeyahy. Yacni mudday u kaliftay inaan la taliyo oo aan hadalkiisii eego oo aan magaranaysa baadho. Marka war waynu dhibaataysannay, dhibaatadana walaal waxaynu kaga baxaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimo.
Waa run.
Waxaan dowladnimo ka yar kaga bixi mayno. Haddii aynu dowladnimo la'aan kaga baxayno, inamada ku xidhxidhnaa Jigjiga iyo Hargeysa, Cabdisalaanow, gaadhigu laangruusarka ay 3 saacadood buu kala socdaa.
Waa run.
Inamadaana waxa ka buuxay, markaynu reer kale iska dhaafno, reer Sheekh Saxaa, weliba reer Hargeysa ah, hadda kuwa Burco maaha, kuwa reer Hargeysa ah. Oo waayahe Somaliland waata tiraa walaalaynunay maamulkan Muuse iyo kii Siilaanyabe, inamadaa maxay usoo dayn waayeen? Dee magac dowladnimo ma haystaan.
Dee bal Ma haystaan.
Magac dowladnimo ma haystaan. Nin baa hadlayey, dhalasha ahaan dee waqooyi buu ka soo jeedaa, waa nin reer Hargeysa. Wuxuu yidhi reerka iyagu lacag kasta way bixiyaan, lacag kasta, laakiin aragtidayda unbaa ku dhib ahaydba inay soo daayaan daayo.
Aad iyo aad Ibraahimow, Allah ya baarik, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Dabcan maxaa tidhi lamadaayadana qof kalena halkaa wuxuu ku leeyahay Ibraahimow cindii shahaada, cindii shahaadana waad kusoo gabagabaynaysaa. Laamireeri bay idhahdaan shinkada soo maaha, lamadaayaduna waa xay dabcan Ibraahimow
Lamadaayadu waa waxa reer waqooyigu u yaqaanaan doobiga ama meesha dharka lagu maydho.
Waa doobilahoo anaa isku khalday, iga raali ah oo waa dee anigu labadaba imika waan la haystaa oo in yar baan ku darsanayaa. Oo waxa dhacday waan Kenya ku socday 2004-tii oo wax yar laba 2003-dii meelaha ayaa meesha Mandheera la yidhahdo, Mandheera Kenya, waa markaan suuf ka tallaabayay, webiga yara suufkaa ka tallaabayay.
Saddex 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 saddex. Ummadda Soomaaliyeed baan halkan uga caddaynaya, Cabdisalaanow, dhulmaristu waxay leedahay cashar gooniya. Nin baa waxaan ku idhi maalin, weligaa saddex dal miyaad isaga soo tallowday? Markaasuu yidhi, war waaryaahe, saddexda dal sidee? Markaasaan idhi dalba koob shaahan ka soo cabay baan ku idhi. Markaa Beled Xaawaan ka dee dal ileel maahe, waa dhul laynaga haysto une. Beled Xaawaan ka imi, Mandheeraan imi, Beled Xaawo shaah baan kusoo cabay, Mandheeraan imi, shaah baan ku cabay. Webigii yaraaye foostooyinka doonta loo yaqaano waa foostooyin loox lagu xidhay, foostooyin dusha qoryaa lagaga xidxidho. Nin baa sidaasoo 2000 oo shilin oo Soomaaliya iyo waxbaa la siin jiro, dabeetana suufku ku tallaabin jiray. Marka waxaan idhi saddex dal ninkii shaah ka soo cabay baanay. Dabeedna wuu la yaabo, wuxuu ihi waarniyo beenta naga daa, saddex dal dee saddex dal maahee, saddexda magaalaba waa saddex magaalo Soomaaliyeed. Beled Xaawaan ka imi, Mandheere yaa degan, Suufka yaa degan, intaba dadkii deganaa halkaasaan ka salaamaya, aad baan u aqaanaa. Ka soco.
Gobonimo Fariid, maasha Allah walaal, aniguna sidoo kale waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed, waa isku mid, waa walaalada, kuwa suufka jooga iyo kuwa Mandheero jooga iyo kuwa jooga gumaystun baana kala jaray iyo kuwa Beled Xaawo joogaba. Marka waxaa dhacday anigeen yaroo Saxar raahdo, aad baan u salaamaya Maxamed Ibraahim Yaasiin Saxar, waa saaxiibkay oo Burcaan isku iskuul ahayn, adugu Burcaan kuwa tagnay oo dhalinyaradii Burcaan saaxiibada ahayn buu ka mid ahaa. Iminkana South Sudan buu xawaalada Abshil hayaa. Dabcan fikirkumaan ku yara kala duwanay, laakiin iminkaba sidii baan we still friends. Waa ninkaan isu raacnay markaa Kenya, Burcaanu ka tagnay, abba iyo abowa ma kala saarnaba. Aniga markaa iska xariif baan iska yara dhigayaayo, inan baanu galnay markaa maqaaxi haysta, maqaaxidu inagu maqaaxida tashaha lagu cabaynaya, laakiin meelaha kale waxaaba la yidhaahdaa meesha wax lagu cunaba hudheelka.
Ha, maqaayad waxay dhahaa meesha wax lagu cunaa, laakiin taa BBC u yaqaanaan, BBC da shaah ka cabaynay. Haye.
Ha, bibitan shaah ka cabinay, inagu maqaaxida tashaaha laga cabo quraynaana, hudheelkana dadka cuntada laga cuno. Kadibna Ibraahim me iska daya walaal, halkaa hadhow baad iska basrin doontaa, waar haba hadlaan bay nagabdaaba way nagu wareerayaan. Dabeedna adigu cunto iyo wax baanu ka dalbanay, inantii oo masay tidhi aboy maxaan kuu soo dhigaayo, dee suga aboyo ma garanay. Markaa rag fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha fadhiyo oo dabcan masaan ku idhi abowe toloma baastay wax baan dalbanayn, abowadii baan iyadii ku celiyey moodsoonanta abowe laguma idhahday, abaya lagu idhahdaa, dee imka waan la haystaa, laakiin aboyo abaya waan kala aqaanaa. Markaasaa igu horreysay, waana meesha lahda Mandheera. Kolley mer mid kalena way nagu dhacday. Ibraahimna waad baa kuu salaamaya, waan ku gabagabeynayaa. Magaalo la yidhaahdo Koolo ayaanu ka tegaynay subaxnimo oo markaanu suufka ka tagnay. Dabeedna dee dabcan walaal eeg, dadka Soomaalida waa walaal, waa isku sinji, waa isku mid. Islaan Araba baana loo geeyey, Arab dee anigu Arab Isaaq baan isku nahay dabcan, oo halkaas suufka deganay. Show gawaadhida markaa hudheel baanu markaa habeenkii wax ka yaro cunnay, dhalinyaraan iska nahay, mooj reer waqooyiga reer Burco waanu adigu somehow waan iska yara qaylnay, suufkaba waan ku qaylnay, habeen baana la waayo, video baanu galnay. Kadibna Adigu waxa dhacday kuwii hodheelkaan ku nidhi, waa niyo gawaadhadu in siday baxaan, mise wuxuu nagu uhi nus saac, nus saacna maba garanaynaba. Dabeetana taana xisaab baan anigu isu geysanay, labadeedaa isu geystay, dadka xitaa ma weydiinanaba. Masaan waa saxarow, qaad yaroo baagoosh baa lahdaa qaadka halka ayaanu cunsannahay oo dhan yarana waana de waa 2003-dii, intan kala baroo bar baan ka sii yaran. Masaan warneo heedha, ninkii wuxuu nagu hodheelka haystay subaxdii gawaadhida aadda suufku nus saac bay dhaqaaqaan, bal nus saacdaynu xisaabinaynaa. Masaan war nus saacda wuxuu gala jeedaa maalinta marka la kala qaybiyaba, maalintii baanu xaggii maalinimadanu ka galnay mugta. Masaan waa markay 12-ka noqotay, 12 kale isku dar, war waa taasay iska seexo. Subaxdii baanu iska seexanay, waan soo toosi weynay. Maamadii waxaan isku ogeyn dee subaxda hore gawaadhadu baxaan oo halkaasoo subax hore iskumaanaan ogeyn. Inamada hodheelka weydiiyey nagu meel yaroo hodheel dambaa baanu seexano, albeerko uma baxnaba. Kuwii hodheelkuna ushu habeenku dhamay saamile lahayn, wayna waayey, wayna ilaaweyn. 10-adii iyo 11-ka baan iska soo toosnay. Deedna waa basas iyo xaajidii waxbaa dhaqaaq, wixiiba way dhammaadeen. Hadhow baanu ku nidhi, warniyo gawaadhidii maxaa helay, miyaanay dhaqaaqayn? Dee gawaadhada suufka aadaan nus saac iyo bay dhaqaaqaan, iyo hal saac iyo nus saac, nus bay nagu dhahan, hal naguma odhan. Saan ku dee nus saac wahay waa maxay? Bal nus saacda noo sheegay, nus saacda miya weli lama gaadhin baanu ku nidhi. 12-kii, 12-kii duhurnimo weli lama gaadhin. Shan nus saac waxay ugala jeedaanba 6da iyo barhka subaxnimo. Ibraahimow, waa hal saacna waa 7da, dee iminkaan la qabsaday nus saacidiyo saasaan ayuu wixiiba nagu dhaafay. Laakiin Soomaalida haddana waa walaalo, waa isku mid, lahjadanu kala duwan. Soomaaligu waa maya, maxaa tidhi, waa dad isku mid oo wada walaala. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adee noo soo gabagabeyn doona insha Allahu tacaala.
Insha Allah bidnillahi kariim. Cabdisalaanow, markaynu wixii kaftanay iyo wixii hadala ka baxnay, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, war Ilaahay intaa ka yaabtaan, ducada, ducada, ducada. Shaygaas ma habeen walbo Cabdisalaan waan ugu celiyaa, ducada dowladda la soo garab istaaga, ducada dowladda. Wixii kaftaniya ka bax, Ilaahay markaad baryayso eed naftaada u baryayso, raaci ducada. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow dowladdeedaa garab istaag, Ilaahow madaxdaa qaranka garab istaag. Waar intaa ducada soo raaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.